Oo wax noocaasa labadaasoo laisku haystaa.
Taasi eeg, hadday jirto shagada, eeg, halkaa way ka garnaqsato. Waxay tidhi anigu halkan dadkaaban wax ugu qabta, guryo dhisan ayaa dad shacabi qaatay oo aan cidi ku haysan. Bal taa laftigeeda halkaana ka soco.
Muhiimaddu waxa weeye iyadoo haddaad iminka tiraahda, tusaale ku siinaya, waxaa kuu yimid nin macnaha 100 qof dilay baa kuu yimid, 100 qof buu hadda nafta ka saaray kuu yimid. Qofkaas maadaamuu 100 hore soo dilay, inuu midka 101aad dilo yani xaq ma u yeelanayaa?
Maya.
Uma yeelanayo. Macnaha boqolkii qof hore uu dilay dembigu ku dilay, kan 101aad inuu dilana xaq uma yeelanayo. Macnaheedu waxay tahay haddii milyan qof oo hore ay dhaceen oo hanti ay dhaceen, de iyada marka in la cafiye ma ahan. Iyadoo haddii ay dhulkan ay khalad yani ugu jirto, sax ugama dhigayso hebel baa waxaday. Macnaheedu saas ma ahan. Yani sidaas sax ma ahan. Yani haddaa imika anigu aan irahdo imika tusaale, anigu reer baan ka dhashay oo qof walba malaha halkan dhegeysanayana reer buu ka dhashay. Haddii inteennan qof walba uu yidhahdo hebel baa jaga qaatay, ana jaga hal isiiyo, waddanku dhan tuuguu noqonayaa dee. Macnaheedu marka waxa weeye gabadhu dhulkan ay meesha ku jirto haddii dowladdu ay kaga saxsan tahay oo dowladdu sharciga dowladdu ayagu ay dhulka ay leedahay, dowladdu khalad kasta ha dhaco, laakiin iyada shakhsi ahaan dhulkan xaq iyada xaq uma laha.
Dee haba ka iibsato, hadday dhulka tahay haba ka iibsato.
Haddaana milkiyad u haysan. Waxa marka la xalinaya waxa weeye waa waxyaabahaas yararkaa baa la xalinaya. Laakiin waxaa la ii sheegay in arrinta lagu jiro. Waxaa kaloo la ii sheegay in maaragtay xagga dhulka laftigiisa maaragtay warqadihii markii hore lagu siiyey ay muujinaysa qaab ah in macnaha aan dowladdu aysan ka qaadan karin. Marka xagga sharciga in la maraa wanaagsan, dad baa ku jira, laakiin hebel baa guriga ku jira. Anu dooda noocaasa ma jecli. Waxay ahayd inay tiraahdo un anigu dhulkan dan guud wey, dantii guudna waan hayaa, laakiin institutionka iyo jaamacadda ka dhisan iyo wax walba ka dhisan mas-uuliyaddiisa anigaa iskale. Tusaale ahaan haddii dowladdu dhulka ka rarayso, dee dhulkii dan guud baa loo sameeyey. Milkiyadda dhulku iyo marka la fiiriyo iyo kharashka galay, kharashkii galay dowladdu ha celiso, meel kalaaban ka dhisan karnaa, mushkilad ma laha. Laakiin annaga waxaan ku yiri dhulkan danta guud darteeda naloo siiyey, dantii guud baana ku haynaa, dowlad baana na siisay, ilaan meel cidlaa inta iska fadhiisan iskama inaan dhisane. Marka iyadu haddii xitaa maxkamad gasho waxay xaq u leedahay.
Injineero, waxaan ku weydiiyey arrinkan maanta un baan maqlay. De waxaanad garanayna inaad ka doodoorto maaha. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dowladdu markaad dee aad wax samafal samaynayso dhulkay ku siinaysaa, yes. Dowladdu wax bajada ay ugu soo raacda inanta ama waxay ku soo raacdaan dhulka ahayn ma jiraa?
Bashad ba layskuma haystaba. Doodu bashad iyo waxaa maba ku saabsan. Doodu waxay ku saabsan tahay laba qaybood: shatiga jaamacadda oo shatiga jaamacaduhu dowladdu jaamacadaha shati bay siisaa. Number one, shatiga waa laysku haystaa. Number two-na waxaa laysku haystaa dhulkan ay jaamacaddu ka dhisan tahay. Labada doodu ka taagan tahay saxda waa intaasu, meel kale ma ahan.
Okay, jaamacad kasta haddaad furanayso iyo businesska shati baad u baahan tahay, taa waan fahmay. Maadaama dowladdu miyay ku doodaysaa iyadu annagaa qarash gelinay, mise wax inantu intay maskaxa ula timi, voluntary ula timi, meelo kale iyo wax kale, laakiin waxaan dowladda ahayn ay miyay jirtaa? Laakiin haddii iskeed ula timi fekerka iyo waxay doontaa, no matter wixii deeq meelo kale ay ka finance gareeya. Iminka dowladdii iyo arrinkani yeelantii weeye. Dowladdu maxalka jagada unbay ka soo gelaysaa, shatiga mar walba waa la siinaya wakaas kulley. De waxa weeyaan ama business ha noqoto ama jaamacad ha noqoto, laysan mar walba waad u baahan tahay haddaad xitaa isu leedahay.
May, imika hantidan iyo maalgelinta iyo wax alla wixii meesha ku saabsan dowladdu kuma haysato, gabadha iyo dadkii caawiye baa iska leh, ma fahamta? Laakiin deegaanka meesha ay degan tahay oo dhulka shatiga halka laga soo galo halkaas wey, meel kale ma aha. Dhulkuna dhul dan guud ah.
Waar ha ka iibsato dhulkana, ha ka iibsato, ani waxeeda ha xalaalaysato maadaama.
Maasha Allah, ma boorkeedii miyuu haystaa boorkeedii iyadu dee jaamacadda?
Walaahi hudda war uma hayo, waa kalo codkeedii waan ugu socday.
Arrinka barnaamijka hadda keena waxay tahay dowladdu inanta kama soo gelayso, marka inanta kama soo gelayso xitaa Xagga jaamacadda boardka, xagga boardkay kasoo galaysaa, oo boardka guddoomiyahana wuu bedeli karaa. Xeerka boardka meesha ku qoran guddoomiyaha wuu bedeli karaa.
Oo Meeshii way habar meeshii way kugu madoobaatay, maxay tahay daaqadaada?
Waa taleefanaan garaacay baa saa ii galay ee iska daayelkadeedii ku socda.
Waan ku salaamay jinaarko, kulligin waa idin salaam.
Inaabto salaam, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan.
Marka jaamacaduhuna, jaamacadaha waqafka ah ama jaamacadaha maaragtay ka shaqeeya arrimaha khayriga ka shaqeeya, waxay leeyihiin board bay leeyihiin. Marka boardkaas ayaa markasta guddoomiyaha jaamacadda doorta oo ururka hogaamintiisa. Marka dowladdu laba shayba way soo dhex maraysaa: boardkana way soo dhex maraysaa, xaggan jagadana way soo dhex maraysaa, labadaba way soo dhex maraysaa, labadaa qayboodba way soo dhex maraysaa.
Bal arrimaha kalena inoo gal, arrimaha kalena waynu inantaa arrinteeda anagu hoos u dhigi mayna. Walaahi markaad naga degtaan samada ka qaylinayna.
Mayme, anigu waxaan idinkula talinayaa arrinka inantaas hoos u dhiga. Dad waaweyn oo inaga waaweyn baa ku jira. Dadkaa u daaya.
Adigu adiga horta ma wasiirka madaxtooyada imka isku shaandhaynta lagaa dhigayo?
Ninbaa Aniga malaha dowladda i garanaysaba umalayn maayo.
Waran kusoo raadiyeen, aad baad u sabood karaysaa. Bal ku soco wararka caalamka.
Wararka caalamka waa iska fiican yihiin. Maanta waxaan dhegeysanahayay qolo maaragtay la yiraahdo guddida aqalkan Senatka miyaa mise aqalkan Congresska, waxay u qaabilsan yihiin arrimaha China u qaabilsan yihiin. Marka guddidaas wuxuu ka hadlay arrinta Somaliland buu ka hadlay. Waxay marka yiraahdeen Geeska Afrika iyo wadamada Africa marka la fiiriyo, laba dal kaliya ayaa Taiwan aqoonsan, mid Somaliland weeye. Somaliland hadda Israel baa aqoonsatay, marka Maraykankuna waa inuu aqoonsadaa. Marka waana guddi aada u awood badan, waayo sababta guddidaas wuxuu baaritaan ku sameeyaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo Chineska iyo saameynta ay ku yeeshaa wadamada caalamka iyo sida ay u saameynayso taageerada mataqaana Maraykanku uu caalamka uu ku leeyahay. Marka taas waa qodob wanaagsan. Qodobka kaloo wanaagsan waxaa kow ah ninkii maaragtay in Cumar Geelle wuxuu isku keenay Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, iyagoo doonaya arrinta Somaliland maaragtay in hoos loo dhigo. Laakiin Ilaahay amarkii Somalilandu waatan iska fadhiso, marna jaamacadaha islaamaha ku yara mashquulsan, laakiin Ilaahay baa markaa u fududeeyo. Ninkii waxa u yeeray Abiy Axmed waxaa la kulmay isaguna Maxamed bin Zayed ayaa la kulmay, oo isaguna markaa la kulmay. Marka mar kasta oo ay qof soo yaro diraan, qofka awood badan baa yimaada. Waxaan kaloo arkay wargeyska, waxaan u malaynayaa Addis Standard miyuu ahaa mase qolo kale Oromaa bay ahayd, oo iyaguna qoraallo badan oo 2 ilaa 3 kasoo qoray Somaliland Ethiopia inay aqoonsato. Waxaa laga hadlayay kulankan hadda Gariiga ka dhacaya oo labada wasiir Somaliland ay ka qayb galayaan, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka gaashaandhigu ay ka qayb galayaan, oo weliba kulankaas wuxuu ka tirsay, waxaa looga hadlaa inta badan difaaca nabadda caalamka ayaa looga hadlaa. Wax badan baa markaa Somaliland ugu soo kordhaya. Labada wasiirna hadal bay ku leeyihiin, kelimad bay ku leeyihiin, Gariiguna ka dhacaya. Marka halkaa waxaa ka muuqda in Gariiga Somaliland looga yeero waxaa sabab una ah oo ah siyaasadda Erdogan, sababtoo Gariiga waxay col yani yihiin xiira xiira, waxay yihiin maaragtay Turkiga Erdogan bay ay aada isku haystaan. Waxyaabaha kaloo yaab kale waxaa ka mid ah in Erdogankii meel kasta qaylada la taagnaa oo dadka ugu sheekeynaya Ghazan taageeraya oo balaayan Falastiin baan taageeraya, beenta idaacadaha la taagnaa, bil kasta 20,000 oo madfac ayuu ka iibinahayay Israa'iil ka iibinayay bil kasta, waqtigii dagaalka Gaza uu socday iyo hadda oo Iiraan lala dagaashan yahay labadaba. Marka shirkadaha hubka sameeya waxay la ganacsanayaan maaragtay dadkan ay leeyihiin waa dad waalwaalan. Marka siyaasadda waxaa ogaataan iyo diblomaasiyaddu inay markasta sidaas tahay. Xaggana wuxuu iska dhigayaa nin mataqaanaa dadka muslimiinta hogaamiyo oo nin wanaagsan buu iska dhigayaa, oo markuu idaacadaha soo istaago wuxuu leeyahay laa ghaaliba ila Allah buu leeyahay. Xaggan kalena uu la ganacsanaya. Marka Siyaasaddu waa dantaas weeyaan, isku dantaas weeyaan. Marka arrintaasna way jirtaa iyaduna. Wax ka hadlayay wargeyso badan oo Carabta baa ka hadlay, TV-ga Jaziira ka hadlay, qolo Mashhad la yidhaahdo oo TV iyaduna waxaan u malaynaya in Iiraan laga leeyahay miya, ayaa iyaguna aada uga hadlay oo qoraal dheer kasoo sameeyey. Waxyaabaha kaloo adduunka hadda ka cusub waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa waddanka Suuriya inuu ka mid noqdo wadamada aqoonsada Somaliland isaga laftigiisu, waayo sababtoo ah iminka waxay aada isugu xiran yihiin Maraykanka, waxay sidoo kale aada isugu xiran yihiin Imaaraadka, wuxuuna noqday mataqaanaa waddan amniga Bariga Dhexe qeyb muhiima hadda kadib ka yeelanaya ayuu noqday. Waxaanan ogahay oo aan ogahay saa aan ku leeyahay, waxaa jira kulamo saraakiil Suuriya ka socoto, wasiiro weliba ay ku jiraan, iyo Griiga iyo maaragtay ay qayb ay ka yihiin, oo laftigood qayb ka noqon doona shirka Griiga lagaga hadlayo, oo dee Turkiga weliba lagaga soo horjeedo. Waa shir runtii Turkiga lagaga soo horjeedo sida guud, oo Turki markaa Siriyaanku way joogaan shirkaas. Maraykanka iyo iyaguna hadda aad bay isugu xiran yihiin, oo arrinkan hadda Xisbullah, dagaalka Xisbullah lagula jiro Lubnaan, Suuriya hadda gacan weyn bay ka geysanaysay oo qayb bay ka ahayd dagaalka hadda Lubnaan. Hadda Lubnaan duqeyn baa ka socota, Siriyaanku marka way caawinayeen oo hawada Syria way u fureen Maraykanka, waxay yidhahdeen hawadeena waad adeegsan karaysaa. Marka taana waan arkay. Intaasaan wararka caalamka ka arkay. Reerkii reer Daahir oo xanaaqsanna dee warka caalamka waa lagu dari karaya, laakiin isdejiya, wax weyn may dhahani. Khayr baa idin rajeynaya.
Waan annaga aqoon-yahamadayada in la taabto ma ogolin. Jayow, soo dhawow. Waa arrintaa aqoon-yahamada markaana reer ahaanba ugu doodin. War inantaasi Burcay soo saarto nac.
Habare, waayo gabadh ma gabadh la xidhaa jirtaa?
Abreme inantii Faadimo Cismaan, wadan Faadimo Cismaan Gacanlo, waa meeshii ay akademiyadeedii ay abuurtay iyadu. Waxay ti Dahabshiil baan ula barya tegey, saddex qof baan ka bilaabay, qof dadka dhegaystay ayaa la doonayaa maanta in laga qaado oo Cabdiraxmaan reerkooda uu u dhiibo ama Burcaba in laga baabi'iyaba siduu doonayo. Marka inantaasi Burco nacfi badan bay gelisay, ummad badanna way soo saartay. Siday sheegayso waxay tahay adduunka xitaa tababar wadan Soomaaliya oo dhan baa tababarna loogaga iman jiray. Hay-aday la shaqaysay, aqoonteediiyo kartideeday ku keentay dowladii.
Inantan ha laga dhigo markaa, ila dadkan way waasheen bay hadday meel walba doonayaan.
Ha, marka arrintaas kolley dee say ku wadaan cidina kama yeelayso wallaahi.
Waxaas ma soconaysa.
Anigu eeg, fawdo dalka lama rabo, laakiin dowladda waa in wax loo sheegaa wixii ay ku qaldan tahay, waa in loo sheegaa. Iyada laftigeedu haddii wax sifo sharciya lagu haysto waa inay sharciga
Waxaan u malaynayaa, habar yar, waxaan dhacayaba inaanu odaygani ogeyn oo dad wataan.
Habar maahe, dhibaatada jirta halkan qofkan ka saaro, qof hebel siibaa meesha ku jirta.
Waa tii sidii berigii soconaysay, iiga saar baa soconaysa, iiga saar.
Waa iiga saare, waxa qaadanaya Jay soo dhawa. Waxna waa iyada arrinteeda, iyadana dee waanu waa ka soo hadalay.
Maasha Allah, waa idin salaamay. Topic-ga War baan ka hayaa.
Soo dhawo.
Horta aan ku bilaabo arrinka waxa ka socdo dagaalkan Bariga Dhexe, weliba xagga dhaqaalaha. Dee waxaan ognahay shidaalka meel walba kor buu u kacay. Maanta wuxuu marayay saaka markaan eegay 92 tegey foostadii. Muxuu ahaa Hargeysa gudaheeda ama Somaliland litirkii.
Oo markab shidaalaa taagan, mid weriye oo le baan maqlaayay. Jayo, ma aragtay adigu? Bal ku soco.
Muxuu lahaa? Maya, ma maqal.
Markab shidaala baa taagan, waxaa lahaa Seeko, weriye Seekaa lahaa, aan saaka ka dhegaystay. Ku soco.
Haa, maya, adduunkii oo dhan buu saameeyey. Waa tan muxuu ahaa 10,000 iyo waxaan filayaa iyo 500 buu marayaa litirkii hadda, halkuu awal ka ahaan jiray 8,500. Marka waxay ku tusaysaa sicir bararka siduu u saameynayo dadka reer Somaliland. Litirka haddaan sax haddaan khaldanahayna dee hoostaad kusoo qori kartaan, oo sida wararka ugu dambeeyay aan helay. Wadamada India iyo Pakistan iyo dee line dheer baa loogu jiray cooking gaska, gaasta weliba cookingka lagu karsado dadka wax oo taangiyadii laynan dheer bay galeen. Halkaa waxaa ka socda rational. Saliiddu waatay maalin dhaweyd hoos u soo dhacday, 84 ay timid. Waxaa ugu wacnaa Yurubiyaanka kaydka shidaalka 400 milyan oo foosto ay hayeen bay suuqa kusoo daayeen.
Marka waatay hoos u soo dhacday, haddana waad aragtaan dib bay haddana usoo kacday, oo waayo Iiraan baa waxay Strait of Hormuz gacanka markay xidhay bay waxay kaloo ku dartay inay duqaysay muxuu ahaa tankers kuwan shidaalka qaada inay duqaysay. Marka saliiddii dib bay haddana usoo kacaysaa. Maraykanka naftigiisu 170 milyan oo kaydka uu ku hayey yuu rabaa inuu suuqa kusoo daayo. Taasina dee waxaa weeyaan
Annaga waa noo caadi, waxba allaale wuxuu nagu kacay ma leha gaasna.
Oo annaga xagga iyaga muxuu ahaa bilagwaa wuxuu marayaa $3.50 xaggiina.
Annaga idinka qabin markaa.
Intaasu Galaankii hadde isteedyada ku kala xidhan tahay, laakiin wuu kacay. Maraykan naftigiisa wuu kacay, wuuna sii kici doonaa, waayo mid eeg bilagway, mid eeg, ha eegin gawaarida yaryar, ha eegin.
Jeyo, ma south ma Southkaad joogtaa, Jeyo?
Texas baan joogaa. Ha eegina, ha eegina petroolka keliya ha eegina.
Haddaba nooradka Annagu nooradka meesha shidaalka laga helay, North Dakota ayaanu joognaa. Shidaalka halkaasaa shidaal laga helay soo gudbin.
Haa, dee Texas baaba ugu badan shidaalka meesha, laakiin mid eega, waxaad eegtaan gawaarida yaryar, ha eegina gaalonka, ha eegina dieselka, eega, waayo qiimaha gawaarida waaweyn yaa qaado alaabta dadku ay cunaan ama waxa la cuno ama waxa la xidho. Haddii markaa dieselka uu tago $5, hadduu tago muxuu ahaa gaalankii, dee waxaa weeyaan wax walbaba cirkay isku sii shareerayaan, wax walba kor bay u kacayaan, qiimuhu kor buu u kacayaan. Marka arrimaha dagaalkana weli xal lagama gaarin oo xal uma eka. Phaseka saddexaad baa la marayaa. Ma taqaannaa dee waali hadday ku waash inay waashaan mooyaane, waa kuwan wararka qaar soo gelinaya le nuclear tactic baan isticmaalaynaa. Dee nuclear tacticna waa albaab cusub oo la furay. Dee waxaa weeyaan marka adduunka xaalkiisu wuxuu mari doonaa, Ilaahay naguma keenay, meel xun buu geli doonaa, khatar buu adduunka gelin doonaa.
Eeryaani taale Soo Eeraaniyiintaa leh.
Maya, waxaa le Israa'iil iyo Maraykanka yaa le nuclear tactic baanu isticmaalaynaa. Maraykanku dee wuxuu la haray ma jiro, hub cusub oo laser ah oo shucaaca buu xitaa isticmaalay, wuxuu la haray ma jiro. Marka waxaa weeyaan arrinka phaseka saddexaad baa hadda la galay. Heshiiskii loo soo jeediyeyna Iiraan way diiday, sababtoo hadde Iiraan mar horaa la khiyaamay oo iyadoo heshiisyadii lagula jiro yaa looga baxay oo weerar lagu qaaday. Marka is-aaminaadii baa meesha ka baxday oo dee Maraykankii lama aaminayo, waxaana waxaa keenay Donald Trump. Haddaan halkaa dib uga soo noqdo, muxuu ahaa, aan usoo noqdo waxa Somaliland ka socdo, ma anu maan akhriyin. Waxaan arkayey wasiirka wasaaradaha Khadar Dhukur oo la leeyahay Bloomberg buu interview siiyey. Dad ka hadlayaan arkayey oo ma taqaannaa uu sidii maalinka hore u hadlay uu leeyahay Maraykanku saldhig baanu siinaynaa ee ha yimaado. Run ahaantina dee waxaa weeyaan dadku haddaanu diblomaasiyadda aanu garanayn iyo sida ma taqaannaa geopoliticalka siyaasadda loo meeleeyo loo maareeyo haddaanu garanayn, dhibaatadeeday leedahay. Waayo waqtigan oo kale dowladda Somaliland waxaa looga fadhiyaa, dee Maraykan way la hadlaan. Muxuu ahaa ninka ugu sarreeya Africom, Anderson, iyo had iyo jeer u yimaado. Waxaa u yimaado safiirka xaggan kale u fadhiya u yimaado. Dee waxay ahayd inay la hadlaan oo ma taqaannaa safaarad bay Somaliland ku leedahay Washington.
Saraakiil baaba joogta hadda, sawti laynagu lahaa ee Maraykanka ka yimi baa hadda joogta.
Inay la hadlaan be, laakiin miidiyaha inaad ka tiraahid saldhig baanu Maraykan siinaynaa iyo saldhig baanu waddankaas siinaynaa, arrinkan waktiga waa inaad eegtaa, waktiga lagu jiro waa inaad eegtaa. Waayo waxaaga waa inaad hoos u dhammaysataa, laakiin maaha inaad miidiyaha iska xayeysiisid. Marka Khadar waxaad moodaa khibrad male, waxaad moodaa in wuxoodu uu yahay New York Times baa la iga sheegay iyo Bloomberg baa la igu qoray. Siyaasaddu saa ma aha. Siyaasaddu waxaa weeyaan waxay leedahay janalay leedahay, meelo loo maray leedahay. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay meelaha loo maro mara, laakiin iyadoo dagaal hadda uu socdo oo kuwii saldhigyada uu ku lahaa Khaliijka ay aamuseen oy hadlinin, inaynu innaga xayeysiino kaala ay arkaay ay arkaay, dee marka dambe waxaa ku xigi doonta ay qariyaay qariyaay. Marka arrinkaasina waxaanu leenahay ha ka waantoobaan. Maalinka horuu yidhi saldhig iyo macdanta iyadaan siinaynaa. Waxaa weeyaan wax walba wakhti bay leeyihiin, janalo loo maray leeyihiin, languagekooda ha eegaan iyo wakhtiga la joogo, wakhtigaa muhiim ah. Waayo Maraykan wuu ku yimaadaa, wuu idinla fadhiistaa. Haddii aad wax ka dhammaysanaysaan ama aad la hadlaysaan, dee miiska kala hadla, laakiin iyadoo dagaal uu socdo inaad khatar isku soo jeedisaan ma aha. Waayo Iiraan waxaa weeyaan halkii ugu dambeysay maraysaa waa survival of the muxuu ahaa, waxay maraysaa fittest. Xitaa waxaan maqlayay targetka waxaa ugu jiro saldhigga Balligubadle ee fail Soomaaliya Inay meelaha ay duqayn doonaan inay noqonayso. Marka meel walbaba wuu gaaraa gantaalkooda, wuu gaaraa regionka oo dhan wuu gaaraa. Marka Somaliland taxadar dheeraada waa inay muujisaa. Shirkan ka socda Jabuuti, anigu war badan weli maan helin, laakiin waxaan ogahay shirarkii hore dhacay ee Jigjiga ka dhacay in uu daba socdo. Marka mataqaanaa damici waalaa ee Abiy ee xagga badda ana inuu uu ku salaysan yahay. Dee Xasan Sheekhna waxaa weeyaan isagu waa baataaja, wuxuu yahay ma jirto. Waa Ismaaciil Cudur Geelaa u yeeray, laakiin Abiy wuxuu rabo damaca waalan waxaa weeyaan Saylac iyo Lughayo inuu helo. Marka wararka waxay ugu soo gaarayaan inay taasna waxba uga suurtageli weyday. Dee Saylac iyo Lughayana waa Somaliland. Marka Somalilandna dee waxaa weeyaan waa inaanay ogolaan dowladaha Etoobiya saaxiibka la ah ee Somalilandna saaxiibka la ah. Waa inay Somaliland iyadu danteeda wax walba ka horreysiisaa oo ay tidhaahdaa: annagu waanu gelaynaa baacmushtar iyo trade deal waan gelaynaa, laakiin bad aanu ku bixinno free ma hayno, bad aanu siino oo free aan ku bixinno Etoobiya ma hayno. Marka waa inay warka ay caddaysaa Somaliland, ay Itoobiyana u caddaysaa, international communitygana ay u caddaysaa. Waayo Somaliland maanta laguma soo degdegi karo, waa waddan la aqoonsaday weeyaan, waa waddan sharciyan mataqaanaa full recognition haysto. Laakiin dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro yaa waxay weli u dhaqmaysaa sidii ma aragtay waddan aan la aqoonsan, waayo iyadiiba meelihii ay wax ka doonan lahayd weli waxay ku hoos jirtaa oo mataqaanaa musuq maasuqii intuu ka batay oo wax walbaba ay mataqaanaa ay kiish bay sidataa inay wax ku ridato. Waa tan shalay idiin sheegaya agencyga la yidhaha ECAP, small bixiya fundiska lagu train gareeyo waxyaabaha degdega ah, emergencyga ah. Waxay ahayd inay dowladda Somaliland toos oo ay ula xiriirto ECAP iyo hay-adaha. Ictiraafku wuxuu wax ku tarayaa markaad adigu hay-adaha aad toos ula xiriirtid, laakiin marka aad Soomaaliya lacag la soo qaadatid, dee waxaa weeyaan waagii hore saasaa lagu shaqayn jiray, laakiin maanta waddan nala ictiraafay waana la ictiraafay, waxaasoo dhan waa inay istaagaan. Laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ma joojinayso, waayo wixiiba waxay ka dhigtay hunguri bay ka dhigtay waddankii oo dhan. Sharciga waxay u jebinaysaa waa hunguri, waa waxyaabaha mataqaanaa aan xukuumadda aanu ku haysanno. Waxaa ka mid a maanta aan maqlayay qareenkii baan anigu dhegaystay, dadka waxay yidhaahdaan ma dhegaysto. Qareenkii baan dhegaystay gabadhan oo yidhi maxkamaddii baa warqaddii noo qortay, waa la sii daayey, lacagtii baanu shubnay. Haddana ninka Axmed Tiir la yidhaah baa gabadhii Ubax ka daba yimid oo yidhi lama sii dayn karo. Marka waa dowlad iyadii saa isku wada hirdiyeyso, xukuumad aan is ogeyn oo sharciga iyada jebinayso oo maxkamadihii maxkamad kale ka dulkeenayso, tii rafcaanka odhanaysa warqad ii qor. Waxaas waxa weeyaan waa waxyaabaha waddanka baabi'inaya. Halkii looga fadhiyey inay sharci ku shaqeeyaan, iyagiibaa sharciga gacanta ku qaadanaya oo sharciga duminaya. Oo mataqaanaa dad badanoo waxaa jira xidhan, dee Ubax waaba la garanayaa, dad badanoo waxaa jiro jeelasha ku jiro oon xitaa maxkamadda la horkeenin. Marka xukuumaddan waxaanu leenahay sharciga u hoggaansama, sharciga gacantiinna ha ku qaadanina, dadka idinku jira ee sharciga ku takrifalayana ha la qabto. Weliba caa'ilada reerka, anu 100 jeer baan ku soo celiyey, caa'ilada reerka, kuwa caqliga u saaxiiba, warqabta reerka, reerkan ha la qabto. Doktorkaa ku jiray, Doktor Maxamedka la yidhaha haddaan khaldaneen, doktorku waa inuu ka qabtaa nimankan meesha qasayo. Cabdiraxmaan Cirana uu la hadlaa. Waxaa weeyaan haddii kale waxaa weeyaan waxa la wadaa waa kicin weeye dadka. Aakhirka marka la caburiyo, aakhirka waxay keenaysaa kicin iyo dadka in la kala qaybiyo oo la iska hor keeno oo isnacaan. Waxaasna wixii loo soo doortay Cabdiraxmaan Ciro may ahayn. Waxaa weeyaan adduunkana hadda wuuna eegayaa, waddan la aqoonsaday baynu nahay, berritooda iyagaa lasoo hordhigi doonaa. Maxkamaddiinniyo soo daysay Ubax yaad ka daba timaadeen oo lacagtii ay shubtay, maxaad sharcigiinna u jebiseen? Dee cid ku dhegaysanaysa ma jiro, cid ku aaminaysaana markaa ma jiro. Waxaa weeyaan waxaa la yidhaha credibilityga hadduu kaa lumo, trustka waxaa la yidhaha, cid ku dhegaysanaysa ma jiro. Waa waxa hadda Donald Trump ku dhacay. Donald Trump adduunkii o dhan wuu ka cararay. Why? Waxaa looga cararay credibilitygii Maraykanka iyo dhulka dhigay. Marka cid dhegaysanaysaa ma jirto, waayo heshiiska aad gashana waad ka bixissaa. Marka dowladda iyadaa waxaa loo soo doortay, shacabka reer Somaliland waxay u soo doorteen in ay sharciga hagaajiso, ay isbeddel la timaado. Laakiin iyada intii hadhayba hadday baabi'inayso oo iyadu duminayso oo dadkina ay nacayb iyo cuqdad ku kala beeriso, dee waxaa weeyaan waxay u socotaa waa duminta waddankayay u socotaa.
Marka dhibaatadaasaa ka taagan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, xukuumadda iyadii is eryanayso oo xafiisyadii wasiirkii iyo agaasimihii feer intay isku qaataan iyadii la kala qabanayo. Maxay waddankii kala qaban? Xukuumad iyadii is eryanayso oo wasiiradeedii la kala qabanayo. Meeshu waxay noqotay fawda, fawday u egtahay inay noqotay. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, meeshan fashil baad dhex fadhidaa. Inamadan yaryar horaan anigu u sheegay, dad badan baa hadda igu raacay. Qiyamkan ma xajin karo chief of staffkaaga, wasiirka wasaaradaha Qadar Dhukur ma xajin karo. Dad culus keenso. Waad maqli weyday. Waa kan maanta wixii baad dhex fadhidaa. Maxaa ka dhacay haddaba? Aniga waa layla soo hadlay arrinka Tog Dheer. Maxaa ka dhacay Tog Dheer? Waxaa ka dhacay waa waxa xukuumaddu ay waddo, wax dhaafsiisan ma aha. Waxaa weeyaan qabyaaladii iyo eexdii ay waday xukuumadda. Maxaa jaamacaddan private-ka ah loo farageliyey? Waxaa loo farageliyey waxay tababarayeen 100 midwife oo mulisa ah oo gunna WHO, World Health Organization, gunna ay soo bixisay. Gunnadii baa lagu qabsaday in hablaha la iga raali ah, telefoon baa soo. Hablaha la tababarayo lacagtii yareed ee gunnada ahayd ee la siinayey yaa hunguri laga dayey. Dhibaatada meesha ka taagan waxaa weeyaan meel walbaba lacag iyo hunguri bay xukuumaddan ay ka dayeysaa. Marka gabadhii maxaa lagu qabsaday? Waxaa weeyaan gunnadan iyo lacagtan adigu maamuli maysida, keen annagaa maamulinayaa lagu haystaa. Maxaa kaloo lagu haystaa? Ururka yaga Isxilqaan gabadh ku jirtoon idiin sheegi jiray oo Qatra la yidhaah, program ay keentay oo nurse practitioner ahaa, muxuu ahaa, oo ah dadka mataqaanaa gabdhaha nurseska ah ama ragga nurseska ah la doonayo in loo dalacsiiyo dhakhtar oo la tababarayo. Qofku markuu 4ta sano soo dhigto, 2 sano loogu darayo. Nurse practitionerka waa nurse-ka inay dawada qori karto, ayna maaragtay diagnose garayn karto qofka, sidii dhakhtarna ay u shaqayn karto. Halkan iyo adduunka Maraykankaba sidii dhakhtarray u shaqeeyaan. Si ma aragtay meelaha dhakhtarrada ay ku yar yihiin, muudkaad gala, meelaha dhakhtarrada ay ku yar yihiin loo geeyo oo nurse-iga ay dhakhtar ahaan ugu shaqeeyaan. Qaybta maskaxda ee psychiatrist-ka yayna Khatra ku takhasustay oy doonaysa inay ku bilowdo Tog Dheer iyo hadhowna Tog Dheer markay najaxdo. Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi gabdhihii laba gabdhood noogu dara programka. Yaa wata? Waxaa wata caa'iladii reerka. Laba annaga noogu dara halkan, haddii kale programkan socon maayo. Maxaa kaloo la sameeyey? Waxay ii sheegtay 62 shaqaale ah oo reerka ah, weliba aan afka haddaanan ka dhow, oo Habar Jeclo u badan, in la yidhi ha laga saaro oo ha la keeno reerka ha lagu bedelo. Waxaas ma shaqa abuur ba? Cabdiraxmaan Ciro maalinka xukunka u yimid baan u sheegay oo idhi, war shaqa abuur maaha qof lasoo tababaray.
Marka Waa meeshan miyaa meeshan inantu haysataa la yidhi, ayaa la yidhi dadka tirada leh waa laga saarayaa, dadkana noo geli.
Waaba caafimaadka gobolka oo dhan, caafimaadka weeyaan. Ina Togdheer dee caafimaadku wuu badan yahay shaqaalihiise. Yaa la yidhi 62.
Gobolka dhan Gobolka dhan caafimaadkiisii baa la yidhi 62 qof oo reerka Habar
Ha laga saaro baa la yidhi. Eeg, shaqa abuur ma aha qof lasoo tababaray. Waxa waddan dumiya waa waxyaabahan technocrats-ka waxaa la yidhaha, dadka khibradda leh ee lasoo tababaray ee lagu soo tabcay ee shaqaalaha ah. Waa waxa sirdoonka Somaliland dumiyey. Markaad ka saartid qof aan khibrad lahayn aad keentid, dee waddankii baad la degtid, reerkamaad saarina, waddanka dhan baad la degtay. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu taasay fahmi kari laayihiin. Markaan lahayn war sirdoonka ka daaya, dadka khibradda lahaa ha ka saarin intaasoo sano lagu soo tabacay, dad soo gaarsiiya. Dadkan aad keenaysaan marka lasoo tababaro keena. Laakiin hadda marka waa wixii Maroodi Jeex lagu bilaabay. Marka hadda dadkii laga saaro, shaqa abuur maaha, dadkan shaqo uma abuurin.
Dadkani Maxay u hadli waayeen markaa? Maxay u hadli waayeen? Meel isu soo taagi waayeen?
Dee waa la hadlay,
Muudka waa kuwan hadlay. Caawaba qaar baa hadlay caawaba.
Odayaashii Ceel Afweyn qaar baa hadlay ee xukuumaddan taageeray. Haddaad social media ka aragtay ma ogiye, dad baa hadlay. Laakiin waxaanu leenahay dowladda, war qaraabakiilka iyo eexda joojiya. Shaqa abuur ma aha. Haddaad ku fashilanteen dhaqaalaha inaad kobcisaan ood maaragtay shaqooyin abuurtaan, shaqa abuur ma aha.
Qof shaqadiisi ku jiro intii laga saaro, mid kaloo reer al intii la keenay in la geliyo, waxaasi shaqa abuur maaha.
Hadday dadkooda Hadday xitaa dadka shaqo la doonayaan oo isleeyihiin wax siiya, may dhulka u diraan, ha xaaqeene. Waxba kala garanayaan dhulka la xaaqayo
Dee waxaas waxba ma kala garanayaan. Waa waxa Maroodi Jeex ay sameeyeen ee beeshan degta lagu target gareeyey, Habar Awal wixii lagu target gareeyey weeyaan, ee Maroodi Jeex intaasoo kun looga saaray shaqada. Arrimahani waa arrimo khaldan. Waxana waxaa keenay dadka beenta loo soo sheegay ee laga soo dhaadhiciyey ee xukunka lagu soo fuulay. Waa markayagii iyo mataqaanaa annagaa meesha haysanno. Dadkii waxaa laga soo dhaadhiciyey. Dhibaatadu halkaasay ka taagan tahay. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay marka xukunka lagu soo fuulo, narrative khaldan lagu soo fuulo oo dadka laga dhaadhiciyo oo dowladnimadii laga dhigto wax lagu noolaado iyo wax lagu shaqaysto. Dhibaatadu halkaasay ka taagan tahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, war reerkaaga ka qabo. Waxaa weeyaan, bilaa caleeg, isku xishooda. Qiyamkii waddankan Somalilandna kor buu u socday, hoos baad u qabateen.
Jeeyow.
Ictiraafkii haddaad keentay.
Jeeyow, Hadalka adaa watee, qof waliba ma meel qof ku jira intuu soo eegto odhanaya halkan aan arkay qofkaa iga saar miyaa sheekadu markaa?
Maya, waxaa weeyaan, maasha Allah, iyagaa wada waxan. Waxaa weeyaan maamulka kuwa ku jiro yaa wado oo odhanayo, dadkii baa u imanayo odhanayo anaa shaqo u baahan baan odhanayaa.
Waxay ku yidhahdaan bal
Markaan u imaado shaqo oon iyaga ku calaacalo, yaa waxaa la odhanayaa, okay, intaasoo qof baanu haynaa, 30 qof baanu haynaa, waa inaynu 30 qof wasaaraddaa ka saaraa. Marka arrinkaasi waa arrin khaldan weeyaan. Waxaanu arkaynay nin muxuu ahaa la taliye ahaan jiray dowladdii hore, ilaa hadda la taliye ahaa oo mataqaanaa madaxtooyada aad clipkiisa social media ka dubateen. 17 bilood buu yidhi mushaharkaygii layama siin. Bal ceebta Cabdiraxmaan Cirro dul hoganayso iyo fashilka uu dhex fadhiya eeg. Muwaadinkaa leh 17 bilood mushaharkaygii layama siin. Yacni waxaa weeyaan qiyamka Somaliland waxaan annagay nagu soo noqonayaan. Somaliland wixii ay dhisatay ee mataqaanaa dimuqraadiyadda ahaa, dowlad wanaagga ahaa, international communityga way ku arkaan. Cabdiraxmaan Cirow, Somaliland waa la arkaa. Beritoole markaad hor fadhiisataan waa laidinsoo hordhigaya. Intanoo qof baad sharci darro ku xidheen, sharcigiinni baad jebiseen, dimuqraadiyaddii laydinku soo doortay baad baabi'iseen, dowlad wanaaggii baad hoos u dhigteen, qiyamkii Somaliland baad baabi'iseen. Waxaan oo dhan waa laydinsoo hordhigaya. Marka anigu shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, idinkoo samraya oo isku duuban, war waddanka ha la badbaadiyo, ha laga gaaro, baaqigiisa ha laga gaaro. Cabdiraxmaan Ciro ictiraafkaa uu keenay ee ahayd inuu ku shaqeeyo, ictiraafkiina kumuu shaqayn. Fashil buu dhex fadhiyaa, meel walba fashil buu fadhiyaa. Waxaynu arkaynaa kuwii kale oo hadda maanta waxaan maqlayey ninkii kaalinta shidaalka isagana waaran loo jaro, la eryanaya. Maxaa loo eryanaya? Qofka xorriyatul qowl hadduu hadlo, ma xoog baad xoolihiisa, ma xoog baad ugu qabsanaysaan? Waa khalad weeyaan arrinkaas. Ka joogaan idin leenahay. Waxaanu arkaynaa in mataqaanaa reer ay ku shaqaysanayaan sharcigii waddanka. Arrinkaasna waa arrin khaldan. Waa waxa annagu aanu ka dagaalamaynayn leenahay, war joojiya, ma shaqaynaysa, joojiya. Waddankani ha loo dhidibada ha loo taago, sharcigu ha shaqeeyo, hoggaan wanaagsanna Ilaahay Somaliland hana siiyo. Hoggaankii buu inkaarna kaga dhacay. Dhibaatadanna waxaa wadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraa waddo. Arrinka Tog Dheer aad waddaanna dib uga noqda, joojiya. Magaalada Burco iyadoo iska dhibban oo leydhka xitaa uu ka baktiya habeenkii oo mugdi ah oo meelaha qaarkood mugdi lagu tukanayo, yaad haddana waxaad rabtaan intii hadhay inaad kala midhmidhataan ood sii kala jiidataan. Maxaa markaa xaggee gobolkee kuu nool? Sanaag waxaa laysku haystaa waa tii qaadka laysku haystay oon maqlaynay. Miishaar baa qaad ka gashay, miishaar baa macdanti gashay oo reeraha qoryaha isku gurtay. Waa isku jilib un waxaa haddana isdirirayo. Kuwa macdanta isku haystana waa hal beel. War yaa billa caleeg, isku xishooda oo mataqaanaa nidaamka dowladnimada haddiinan aqoon, seminaar ha laydiin furo. Waxaa la yidhi nimaan telin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tago. Seminaar ha laydiin furo oo taliyo ciidan oo dhan intuu haysta qayb booliisa gobolka Sanaag intuu soo istaago oo odhanayo madaxweynaha waa reerka iyaga ha la caawiyo. Ceeb caleeg, waa fashil, ceeb caleeg. Qabyaalad uu soo istaago astaanta qaranka ninka xidhan ee ciidanka ah qabyaalad laguma arki karo. Maxay tahay gabadhan jaamacaddii privateka ay soo dhishay halkii iyada loogu mahadnaqi lahaa, lagu maamuusi lahaa, in ciidamo hangasha intii loo diro la horgeeyo la yidhaha xoog ha lagaga saaro? Waa tan iyada hadlaysa, ma annagaa ka hadalsiina? Waa jaamacaddii privateka, ma dowladda ma idinkaa le jaamacaddan? Ma lihidin.
Waa private, laakiin iimaankii buu Ilaahay idinka qaaday. Meel walba hunguri baad ka eegaysaan, hunguri. Shiidaalkii baanu aragnaa oo loo xidhay, dad baa loo xidhay shiidaalkii oonu ka aamusno, annagu aanu sheegin. Ninka Mahdi la yidhaha ee reerka yaa shiidaalkii loo xidhay. Yacni waxaa weeyaan dowladda ku shaqaynayso qooto qooto ka dhigtay sharcigii, ka dhigtay qooto qooto nidaamkii, qooto qooto ka dhigtay. Somaliland ma wadi karto. Ani markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, idinkoo samraya oo eegaya arrimaha waddanka dalkiinna, innagaa waxaan dhibaatada isku keennay, farteenni baynu eednay, innagaa soo doorannay, khalad bay dadku shacabku salaameen. Waxa ka bartaan, waxa ka bartaan. Siyaasi intuu halkaas soo istaago, shalay wuxuu lahaa sheegaya xuquuqul insaan ka hadlayay, maantana xuquuqul insaan ku tumanaya sida Cabdiraxmaan Ciro. Bal kilibyadii uu shalay ka hadlaya eega, madaxweynaha wuxuu shalay lahaa iyo maanta siduu u dhaqmaya eega, isqabadsiiya, wax ka barta reer Somalilaanow. Yaynun inagu eersan cid kale, innagu aynu is eersanno. Waxa laga barto arrinkan, waxa laga barto, waayo sharcigu markuu shaqaynayo cid walba yuu dan u yahay, ka dan yartaa iyo ka taajirka ah, cid walba yuu sharcigu dan u yahay. Maxkamaduhu markay shaqaynayaan, qawaaniintu aan lagu tumanayn, cid walba yay dan u tahay. Marka dowladda anigu waxaan leeyahay, intii wax laydiin sheegi karay waa laydiin sheegay. Joojiya kala qaybinta aad waddaan shacabka Somaliland iyo kicinta aad waddaan dadka aad kicinaysaan. Idinka weeyaan caqabadda ugu weyn ee maanta waddanka haysta, waa idinka. Dhibaato kale Somaliland ma haysato. Halkaad ka hadli lahaydeen waxa ka socda gobolka, geopoliticalka khatarta soo socota, halkaad ka hadli lahaydeen, halkaad ka hadli lahaydeen shirka Somaliland loogu shirayo Jabuuti, halkaad ka hadli lahaydeen waxa adduunka ka socdo, yaa waxaad ku meeraysanaysaan local. Dee wax kale ma garanaysaan, wax kale ma taqaanaan. Kursigana waxaa loo soo doontay in xoolo laga sameeyo. Kursi xoolo laga samaynayo iyo waddan dhisidna isku meel ma galaan. Cabdiraxmaan Ciro, ganacsataa tahay, waanu ku ognahay, laakiin kursiga waxaad u timid inaad xoolo ka heshid, aakhirana way ku sugaysaa. Kuwii hore ku cibro qaata, kuwii xaaraanta cunay carruurtooda xaggay ku dambeeyeen? Ku cibro qaata. Waa bil Ramadaan, laakiin kuma balaayaa idin sidato. Balaayo qofku markay sidato xaaraanta kama istaagayo. Bini aadamkana waxaa la yidhi waxaa buuxiya oo dhergiya marka qabriga la dhigo ciidda, marka lagu rogo ciiddaasaa buuxisa baa la yidhi. Bini aadamka aanay ahayn qofka keliya ee taqwada ku dhintay ee iimaan kale aan ahayn, qofkaasi wuu buuxaa iimaankiisu. Laakiin kuwa iimaanka daran ciiddaa unbaa idin buuxinaysa marka qabriga laydin dhigo, aakhirana ma eegisaan. Marka waxaanu leenahay joojiya carqaladaha aad waddaan, dib u xisaabtama. Cabdiraxmaan Ciro, xukuumaddaadu caqabad bay ku tahay waddanka, hadday noqoto gobollada bariga, hadday noqoto galbeedka, meel walba waa laga cabanayaa. Joojiyoo dib iskugu noqda, haddii kale fashil baad waddankan ku hoggaamin doontaan. Aakhirkana waxay ku dambayn doontaa in ma aragtay layska hor yimaado, xukuumadda laga hor yimaado. Dadkani waa dad xariira, dadka Somaliland waddankooday jecel yihiin, ma doonayaan inay markiiba ku kacaan, laakiin idinkaa dadka ruxaya, idinkaa dadka ma aragtay kicinayo. Sidaad u dhaqmisaan, sharciga dib ugu soo noqda. Sharciga haddiina dhisi karin, dad khubaraa keena. Laakiin anu ishaan arko, isha aan arko maba lihidiinba. Marka waxaa weeyaan waxyaabo kaloon haynaa way jiraan, laakiin waddankaanu xeerinayna annagu afka gacanta ma gelino sidiinii oo kale. Wax walba halkan kama sheegno, waayo wixii waddanka wax u dhimayo ma sheegno. Laakiin waad og tihiin dhiiqada aad ku jirtaan iyo damageka aad waddanka gaarsiiseen, idinkaa kow ka ah, waad og tihiin. Halkan wax walba annagu shacabka ugama sheegino. Ka waantooba, si kasta waa laydinla hadlay. Markaas soo dhawaadayaan ku raagin, waad mahadsantihiin. Fariintana madaxweynaha ha la gaarsiiyo hadduu wax ku qaadanayo. Waanad mahadsantihiin.
Wallaahi waan yaabanahay, inanta hadalkeedii baan dhegaysanayaa. Xitaa waanu ka maqnayn bay tiri markii meeshii la wareejay. Anaa awnarka moojijayow inaad dhegaysatay, anigaa ka awnara bay tiri. Meesha labadii ugu horreysay ee maqsin Dahabshiil baa noo dhisay, yaa ku bedeli karaba la yidhi. Hadda waraysiga ay bixinayso waxay bedeli karaa bay tiri. Eegada horta dadkii boodhka Burco ee dhakhaatiirtii iyo dadkii boodhka Burco ayaa meesha la aasaasay.
Iyo dee kartideeday ku keentay. Waxay tii boardkii baa i bedeli karaa iyo aniguna waan isbedeli karaa, laakiin totally dowladdu qaliniguma leh. Bal arrintaasi gardarro miyaynan ahayn? Qodhin xidhe.
Maasha Allah, maasha Allah, adaa watee waa gardarro. Waxaa weeyaan arrinkan aan kuu sheegaya, gabadhan Khatra ay waday ee nurse practitionerka ay la train gareynayo ee dibadda laga soo dhameeyey, dadkani waxay ku shaqaynayaan volunteer. Waa dad wadaniyiin ah, ma aha dad inay lacag cid siisay, ma aha. Gabadhan Khatra ah ee nurse-ka bartay ee North America joogto, waddankoo dhan yay doonaysay arrinkan inay gaarsiiso. Waa volunteer. Laakiin dadkii marka la yidhaahdo naga laaluusha wixii aad wadeen ay ku keeneen, mataqaanaa, tabarrucaadda, la yidhaha lacag naga siiya, waa musiibo qaran, waa musiibo qaran weeyaan. Marka waxaa weeyaan xaqiiqada waa in xukuumaddan loo sheega oo la yidhaha dadka waxay ahayd in hawshan loo fududaynayo, dadka waddanka wax soo gelinaya, wax u keenayo, ka joojiya, laydinka laaluushi maaye. Ma waxaad aragtay dadku odhanayo "Booyaddaa haddaad barakaha biyaha ku shubis iga laaluush"? Waa waali, waali wey, waali wey. Yacni waxaa weeye qofka kuu keenayo course ee kuu tababaraya nurse ee dhakhta ee jaamacad dibadda ah kuugu xidhayo ee mataqaanaa waddankaaga horumar gaarsiinayo inaad caqabad hor dhigtid, waa wax waxaa weye wax laga cawdi bilaysto. Marka xukuumaddani meel xun bay ku socotaa. Ku soco, maasha Allah, adoo raalli ah.
Waad mahadsantay. Anigu waxaan ogahay gobolka waxaa lagala dagaalamayaa wixii wuxu taraya. Inantaasina gobolka nacfi bay soo gelisay oo ummad badan ayay soo saartay. Marka gobolka lala dagaalamaya. Ninkan Ramaaxana gobolka caqabad buu ku yahay, number one caqabad buu ku yahay. Waxaan oo dhan isaga laftigiisu waa yacni shaqu ku leeyahay. Waxay tiri anigoo ka maqan wuu ila soo hadlay, dabeedna waxaan ku uri fasax baan ku jiraa miyay tiri midariye Faadumay meesha yaale wuu i weydiiyey. Waa hanti qaran ba oo waxay tiri waxaan qarankaa leh. Qaranku waaya baa la yidhi. Qaranku waxay tiri anigu miyaanan kamid ahayn qaranka? Communitiga magaaladaa sameeyey bay tiri oo anigu aanu sababaha. Waryaadhaheen yaa Ilaahay yaqaan seer u soo dhawow. War dee dadkay wax la doonaya dadka in layska
War waa mahadsan tihiin. Bal horta Ha iimaanna xagga sare gey qolka si uu qurux badnaado.
Waa tacab qasaar wallaahi.
Wallahi waa
Adigii Iimaan xagga sare taga.
Waa la tacab khasaariyey wallaahi. Faadumo, Faadumo waa la tacab khasaariyey.
Ha.
Waa tacab qasaar, laakiin lagaga hadhi maayo, no, inaan lagaga hadhi.
Maya, maya.
Maya.
Dadka
Waxaan la yaab, bal iminka Ilaah baan idinku dhashay, su-aal baan idin weydiinayaa. Adna Aadan bareefadkeeda haddii la yidhaahdo adnay waa lagu bedelo, qof kale lagu soo bedelaya, siday noqonaysaa bal xaaladdu? Ilan waa tabtaa un tabta Faadumo Cismaan.
Horta walaalayaal, Faadma Cismaan ilaahay cimriga ilaahay cimriga ha u raajiye.
Dee waa boob, waa boob weeye, waa boob.
Maxaan ku dhahdaa, waxaa ka dhacay meesha xadgudub iyo tacadi baa ka dhacay, sababtoo ah maamadaasi, maxaan ku dhahdaa, sida voluntariga ah ilaa SNM-ta ilaa, maxaan ku dhahdaa, markii dalka lasoo galay ka soo bilowday meel hoose oo, maxaan ku dhahdaye, ay dadka magaalada haddii ay noqoto hooyada iyo dhallaanka iyo hadday noqoto ardaydan ay soo dhistay intaba, maxaan ku dhahdaa, ay dalka waxtar u tahay, iyadoo weliba ay sheegtay. Horta caawa anigu ilma iga timaaday, ma jecli dadkeenna wanaagsan ee maaragtay in la dhibo, ma jecli, laakiin waxaad moodaa in magaciiba lagaga ciyaarayo dadkii wanaagsanaa. Waniyo xukuumaddan niyaho anu ma garanayo meelay wax u wado iyo maaragtay say wax u wadaan anu ma garanayo. Kulley mararka qaarkood anu waxaan is idhaahdaa waxaan madaxweynuhu waa og yahay, laakiin isagaa raalli ka ah, sababtoo ah taas waxay ku muuqanaysaa sidee ku dhacdaa hooyo Faaduma Cismaan oo, maxaan ku dhahdaa, ilaa SNM-ta ilaa SNM-ta waqtiga ay wax baratay, ayadoo, maxaan ku dhahdaa, xoog ah dadka iyo maxaan ku dhahdaye iyo si voluntary ugu soo shaqaysay, haddana markii dalkeedii la xoreeyey intay soo gashay, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, mid nurses noqotay oo hooyadii iyo dhallaankii ka shaqaysay, oo maxaan ku dhahdaa hadday guri noqoto iyo hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, halkan ay imika stabilizationka ka samaysay ee maxaan ku dhahdaa nurseska iyo ardayda ay wax ku barayso, oo maxaan ku dhahdaa ay afar jeer bay tiri ayaan ka codsaday. Horta waxaan la soo shaqeeyey tiri toddoba wasiir. Eega bal hadda waxba imay siin bay ku leedahay. Aniga yacni gaarigayga isku wada mar Dahabshiil ha ma Sagaal ba mise waa toddoba?
Sagaal. No. Sagaal. Sagaal wasiir bay tiri. Codkeedii waan hayaa, haddaa rabta waan idiin daari karaa.
Absolutely. Horta
Sagaal wasiir baan la shaqeeyey bay tiri.
Ha, marka waxaan ka xunnahay dee meeshan waxaad moodaa dad soo hambaabarayba inay xilka inoo hayaan, dad hadda iminka soo hambaabaray oo, maxaan ku rahday, hurdayba oo aan garanaynba dalkan meesha laga keenay iyo halka laga soo bilaabay iyo sida wax loo dhisay aan fahansanaynba. Qofka noocaas oo kalea qof la taataabta maaha, waa qof role model ah.
Oo maxaan ku rahdaa, ardaydii uu waxbaray iyo kuwii hooyooyinkood ay ka umulisayba maanta dee iminka ay yihiinba, maxaan ku rahdaa, dad taabagal ah oo qaarkoodba ay xilal hayaan ama adduunkaba ay hagaanba. Marka waxaan u arkaa dee waa waxa ay soo garaacaan aniga markaa hadlaayo, waa lay eegtaaba. Bal ka warrama ee walaalayaal, marka waxyaabahaasoo dhan.
Soo garaacayaan seerka, way aaminsiinayaan, ma ogtahay? In la hadlo lama ogola. Hadduu raago Najax baan siinayaa. Inantaasi waxay tiri yacni saddexdii qof ee ugu horreeyey dhakhtarka gudihiisaanu kaga bilownay bay tiri. Dhakhtarka gudihiisa galaasa baanu kaga bilownay. Waxaanu wadnaba Dahabshiil baa laba qol noo dhisay. Xidh baa laygu yidhi xitaa bay tiri, xidh Faadumay meel uma haynee. Raggii markaa boodhka Burco ahaa ee dhakhtarka ee caafimaadka Burco ahaa waxay igu yidhaheen, "Faadumay, meel uma haynee, iska xidh." Waxay ti, "Xidh maaya," baan idhi. Ummad badan baa ka afalxaday magaalada, waxbay gashata. Anigu waxaan isleeyahay inantaa magaalada lagala dagaalamaya, waxaa la doonaya dhakhtarkaa in la curyaamiyo ama dad gaara loo gacan geliyo unbaa la doonaya. Ninkan iminka lasoo magacaabayna waa ninuun maqaar saaraho la doonayo inuu bil iyo laba intuu joogo, hadhowna dad la doonayo loo gacan geliyo, halkaa dabeedna uu ku mulki wareego. Ninkan Ramaaxna waa buuq samayste. Dowladdu ma doonayso in dadku dalku noqdo, in dalku noqdo yacni si wanaagsan iyo nabadgelyo iyo qaab wanaagsan wuxu kala socdaan. Iyadaa buuqa iyo dhibaatada samaysanaysa oo adeeganaysa. Ma garan karno. Annagu waxaanu islahayn ceebaha dededa oo iminka xilli ah isfadhaan ma joogtaane. Dee iyadii baaba faraa iska daynayn, iyadii baan faraa iska daynayn. Bal Adna Aadan meesheeda, dee Adna Aadanna waaba loo soo socdaa. Eeg, Adna Aadanna waa loo soo socdaa, waa ogaan doontaane. Adna Aadanoo meesheeda lagu haystana waynu arki doonaa. Najaaday, soo dhawow. Walla waan yaabanaya anigu iyo bili.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dadka Ramadaantana lagama cibaadaysan kara. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxay ahayd tolay, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Dee maxay ahayd tolay, mid aynu sugaynayba maaha Faadumo Cismaan ina meesheedii lagu qabsado. Faadumo Cismaan oo qof waliba garanayo, oo waxaan kugu yiri tii Burco iyo Somaliland iyo dee xataa Soomaaliya historyga horta ay ka sheekaynaysaa. Faadumo Cismaan waa runteeda. Anigu waxaan ahaa ardaydeedii, laakiin nasiib wanaag in yar baan bilaan la yara maxay tolay aan ay wax la soo bartay, waa ka soo tegay marka. Laakiin walaalada iyo dadkaba iyo dee Somalilandba dee ayadaa wax bartay, ayadoo volunteer ku shaqaynaysa weliba. Soo waxaad gartay maha, caawa ilma iga timaaday, yacni ina Faadumo Cismaan la taataabtay oo aanay shaqo ku lahayn, oo siday ku soo qaaday iyo siday ku soo bilowday. Walaahi Rabadaan inaanan meel la soo gelin, aanan rabinna inaan TikTok dhegaystiyo inaan ka hadlo toona. Waa waxaan la yaabay waxaaba weeyaan maxay tolay ina Faadumo Cismaan la taataabtay. Ma garateen? Gabadhii intaa volunteer ku shaqaynaysay ee dhiiggeeda iyo dheecaankeedaba u shubtay Somaliland, ee waxaan kugu uri hooyooyinku waa runteeda, halkaasay marayeen. Wallaahi annagaa og intay maxay ahayd tolay ayada oo aanan seexanin, dhakhtarkaa wey seexanin ayay annaga nagu tababari jirtay.
Waxay tiri Hadda wata hadalkeeda marba step step. Waxay tiri yacni waxa arrintaa yacni hamigeeda lahaa oo igula tabcay Cabdi Yaasiin. Horta sooma noola?
Ha, waa kolay markaan ogay ha.
Cabdi Ha, isuduwihii markaa cusbitaalka gobolka Togdheer buu ahaa isuduwihiisii. Dadkii yacni boodhka Burcuu ka mid ahaa isuduwahaas Cabdi Yaasiin. Isagaa ila maamulo hawshaa, yacni isaga laftigiisu dadka igala shaqeeya, igula tacacabay kamid ah. Adigu dadkii boodhka Burco waxay u noqotay dee qof wax qabatay oo wixii sii kordhisay oo wax ku sii dartay oo laga faa'iiday markaa
Maasha Allah, gabadha lagama sheekayn karo. Yacni macquulna ma aha ina maanta gabadha la taabto iyo dadkan le ha la iska daayo arrinteeda. Waa ina si degdega degdega loo dhameeyo meesheediina. Farxadda hadday jagada leeyihiin leedahay dowladdu, volunteer bay ilaa xillima ilaa xillima ugu shaqaynaysay. Waxeedana uma xalaalaynayso dadka ina maxay ahayd tolay la taabtaabto. Maxay ahayd tolay jaga halkan iyo waxan iyo minimana Waxaan kugu iri dadkii shaqaalihiibaa meeshii laga safaynayaa oo shaqaalihii oo dhan baa la safaynayaa, shaqaalooyin kalaa la keenayaa. Sidaa dadkii private-ka maxaa u geeyey meel private ah? Maxagay kasoo gashay dowladdu? Waa sida ay sheegaysay, tiri meelna nagama soo gasho. Wax allaale iyo waxayna siiyaan maxay kab iyo wax allaale waxayna siiyaan toonna ma jirto. Waa dee gardarro caddaana iyo dulmi caddaana weeyaan, waa boobka iyo waxa meesha ka socda weeyaan, mana fariina kama qodna. Waa sidaa waxaan kugu iri in maxay ahayd toolay madaarkii laleeyahay waa daantaase yaanu dhaqaaqin. Waa sida loo leeyahay madaarkii waa daantaase yaanu dhaqaaqin. Habar jeclana qaranka, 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 qaranka.
Inaga daa qaabka Ima maqal Najaaday.
Wallaahi qaranka ha lagu aaso, ha lagu aaso, ha lagu duuduubo habar jecla iyo 40 odaya hor boodaya, 40 odaya loo soo rakaabsanaya.
Eeg Najaaday, imaqal. Najaaday, imaqal. Horta Najaaday, imaqal. Eeg, waxaa jira waxaa haynaga qabyaaladayni.
Wallahi maaha qabyaalad, maasha Allah, maaha qabyaalad, maasha Allah.
Inagu xukuumadda
Intaad leedihiin qabyaalad, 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 adiguna saafka dadka anigu qabyaaladna inaan ka hadlo, inaan wax kana ka hadlo ma jecli, laakiin waa qalad, waa
Waxa hayga
Eedda naga tuur, waa Faqasha naga tuur, naga tuur faqash.
qalad. Waar faqash laani, adaa faqasha, ka bax meesha.
Naga tuur.
Eeg, imaqal Najaadey, waxaa jira mid qabiilka kula qabiilka aad maagaysa ah oo dulmiga kasoo horjeeda. Marka anigu dadka eeg qabyaaladu dugsi male, qabyaaladii waxay dumisay mooyaane. Inaga daaya qabyaalada, laakiin in xukuumadan ku qaldan tahay baynu ku hadlaynaa.
Maasha Allah, okay.
Iyadu ama qaab qabyaaladaysan ha u maamulayso ama qaab kale ha u maamulayso, laakiin haddaynu aano reer iyo waxaas anigu ma jecli wallahi.
Maya, maasha Allah, anigu reer kama hadlin.
Iyo
Anigu reer kama hadlina, dowladdan aan ka hadlayaa. Ninkan ay meesha soo samaystay bara saabkana waa sheeka loo keenay ninkan meesha. Ninkan meesha sheeka loo keenay, ma garateen? Gabadhan maxaa loo taabtay? Waxa loo taabtay bal ii sheega. Weligeed iyo allaheed dowladdu xumay doonaan, weligeed iyo allaheed waxay Somaliland gelisa mooyaane. Bal sidaa u leedihiin aamusa, aamusa, ama iminka ma qabyaalad baynu ka hadlayna? Qabyaalad kama hadlayna dee, maasha Allah. Waxaynu ka hadlaynaa maxaa u geeyey dowladda Faadimo Cismaan, maxaa u geeyey? 10 jagaha haysato, 100 jagaha maxaa u geeyey? Ha tiraahdo jagadaada soo sharciya wax laakiin meesheedii baa qof kale lagu wareejinaya. Ma wax maskaxda gelaya, maasha Allah? Ma qabyaalad baanu ka hadlaynaa? Qabyaaladda kama hadlayno, laakiin waa wax qalada, waa waxaan hoos loo dhigi karin, waa waxaan la qaadan karin. Imika iyo haatana degdeg weyne loogu soo celiya afartan oday marba meel laysaga keenaya dadka horboodayana. Dee idinku ama sidaa ku jira ama dee maxaa samaynaa dee? Laakiin maasha Allah, maha qabyaalad. Waa gabadhan private bay leedahay, maxay tolay, dowladdu kama siiso, maxay tolay, meelna kama soo gasho dowladda. Haye, waxaa lagu haystaa maxay ahayd tolay naa dadka noogu dariyay gabadhani maxay u shaqaynaysaa iyo waxaan iyo xitaa qofka wanaagsan meel kasta waa lagala dagaalamaya. Marka aniguna reerna kama hadlin, qabyaaladna kama hadline, Faadumo Cismaan waxeeda ha loo soo celiyo. Faadumo Cismaan ilaa iyo maalinkii ay maxay ahayd toolay wax baratay ee ay maxay ahayd toolay ay qaangaadhay ayay tacabkeedii iyo maxay ahayd toolay dhuuxeedii iyo waxeediiba gelisay. Ayadaan shilinna qof ka qaadan, shilinna ka rabin, dowladna wuxuu doonan, cid kalena wax ka samayn ayay u soo bahaysay. Waxaas Somaliland ayadaa halkaa keentay hooyooyinkii sidaa u maranaya u dhammaanayay, ayada iyo intii ay tababartay iyadu uu maxay ahayd toolay asaaska u ahayd ayaa keenay halkaas, ayaa gaadhsiiya halka. Maanta ina maxay tolay sidaa loo galo xaq umay lahayn, ina loo abaalguday ahayd, laakiin ina meesheedii lagu qabsado oo dad la iskaga wareejiyo iyadana la garanayn meel ay ka keentay, dee ma xaq baa? Maasha Allah, xaq maaha. Haye, waxaas oo miidhan oo qaladina way socdaan, waxaas oo miidhan oo qaladina waynagu dhacayaan, laakiin dee iska daaya oo ha odhanina ila maxay tali dowladda waa la sabooda. Anigu dowladdeeda kama soo horjeedni, maxay tahay, hadhiyo habeen waa sabooda, qof iga dowlad jeceli ma jirto, maxay tahay, laakiin dowladdii ayadiibaa isku fadhida, dowladdii ayadiibaa isduminaysa. Soo xad gartay ma? Imikana inta ictiraafkan iyo waxaanay yimaadeenna waabay sii waalatayba, waabay lagulama hadlaye, dam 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 dam, waxa doonto samee. Soo xad gartay maaha? Maxay ahayd tolay oo dadkii way u hoosgelinaysaa. Dee iyadoo dowladda la toosinayo ayaa dee la hadlaa, maasha Allah. Ma qabyaalad baa laga hadlaya? Qabyaalad lagama hadlaye, waxa ay dowladdu ku khaldan tahay way ku khaldan tahay weeyaan, waa in la sheego weeyaan, waad ku khaldan tahay baa la leeyahay. Laakiin ha wax kasta ha la aamuso. Xilliga sidanaynu ku jirna, maxay sidanaynu ku jirnaa de, maxay tahay?
Soo koob, soo koob.
Ku socda, waan soo koobay, qaata.
Ayo, waayahay. Iimaan baan siinaya, laakiin intaanan iimaan sii ma inantaasaa le microbia intaanan siinin, bal kelmad yar baan idiin daaraya, yaro dhegeysta kelmad yar oo ay hadlayso iyadu.
Wareegtadaasi waxaa sidoo kale lagu magacaabay agaasimo cusub.
Gobolka oo uu ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr. Cabdi Yaasiin iyo guddida caafimaadka markaa la shaqeynaysay, taasoo ay keentay baahida loo qabo shaqaale caafimaad.
Faadumo waxaanu nidhi, miyaad sheeganaysaa meesha annagoo guddidii nabadgelyada? Waxay tidhi maya, ummadaa leh.
Waxaa saacadihii u dambeeyey hadalhayn weyn ay ka taagnayd
Waa la isu keenkeenay, laakiin ujeeddadaan kale iyadaa hadlaysu ka warramaysa.
Tabinteennan waxaynu ku eegi doonaa marka hore taariikhda Maxadka Culumta Caafimaadka ee Burco, cidda aasaastay iyo weliba goorta la aasaasay. Sanadkii 2005 ayay ahayd markii dhidibada loo taagay Maxadka Barashada Culumta Caafimaadka ee magaalada Burco, iyadoona xilligaasi ay jirtay baahi weyn oo loo qabay dhinaca adeegyada caafimaadka, taasi oo ka jirtay magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Fikradda dhismaha maxadkan waxaa iska lahaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer oo iska kaashaday sidii loo heli lahaa shaqaale caafimaad oo tayo leh. Tan iyo markii la aasaasay maxadkaasi waxaa ka aflaxday ilaa iyo 15 dufcadood oo ardaya, kuwaasoo qayb ka noqday shaqaalaha caafimaadka ee dalka. Waana maxad dowladeed oo si toosa u hoos taga Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo 19kii sane u dambeysay ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay kab dhaqaalaha ay siinaysay Maxadka Barashada Caafimaadka ee magaalada Burco. Dhanka kale, dhowaan ayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay isbeddel ku samaysay hoggaanka maxadka. Wareegta uu soo saaray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa xilkii uu kaga qaaday agaasimihii Macadka Culuumta Caafimaadka ee magaalada Burco, Marwe Faadumo Cismaan, oo muddo ku dhow 21 sano maamulaysay xaruntaasi. Wareegtadaasi waxaa sidoo kale lagu magacaabay agaasimo cusub iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo hogaamin doona maxadkan. Balse agaasimihii xilka laga qaaday ayaa ka biyadiiday wareegtadaasi, iyadoo maantaba aan ka soo qayb gelin munaasabadda xil wareejinta oo ay goobjoog ka ahaayeen Wasaaradda Caafimaadka iyo maamulka gobolka Togdheer. Agaasimihii hore ee Maxadka Barashada Culuumta Caafimaadka ee Burco, Marwe Faadimo Cusmaan, ayaa ku doodaysa in xilka qaadisteedu aanay waafaqsanayn sharciga oo ay iyadu leedahay aasaaska iyo hirgelinta xarunta barashada caafimaadka, inkasta oo waraysi hore oo ay bixisay ay si cad u sheegtay in xaruntani ay hoos timaado Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, islamarkaana Wasaaradda Caafimaadku ay hirgelisay Maxadka Barashada Culuumta Caafimaadka ee Burco.
Kan caafimaadka waxaa la bilaabay 2005-tii, xilligaas oo ahayd xilligii ugu horreeyey ee laga bilaabo dugsi caafimaad gobolka Togdheer iyo gobolada barigaba. Runtii fikradda iyo abuuritaanka waxaa lahaa maamulka gobolka oo uu ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr. Cabdi Yaasiin iyo guddida caafimaadka markaa la shaqeynaysay, taasoo ay keentay baahida loo qabo shaqaale caafimaad oo muddo aada u dheer aanay soo bixin shaqaale caafimaad. Dadkii horena wax dhintay, wax shaqada iskaga tegay iyo burburkii ku dhacay wadanka oo keenay in, maxay ahaydeen, sharciyadii caafimaadka oo dhami burburaan. Waxaanu ka bilownay meel aanay waxba jirin, galaas iyo xafiis iyo meel aanay jirin. Galaaska waxaanu ka bilownay dugsiga Sheekh Bashiir secondarigiisa ayaanu ka imaanaysano uu ku dhigan jiray. Xafiisna waxaana laga siiyey xafiis yar cusbitaal ku leeyahay. 6 bilood mise 8 bilood meelaha ka bacdi waxaa dhismayaashii horreeyey noo dhisay Dahabshiil oo noo dhisay laba qol oo iyo galaasyaha iyo galaas xafiisa uu noo qalabeeyey. Intaa ka bacdi wixii ka dambeeyna iskuulku marba marka ka dambeysa wuu sii koraayey oo mar walba waxbaa ku darsanayay. Dhismayaasha ugu faraha badan waxaa ka geystay Dahabshiil, qaybo kamida oo sida hoolka weyn ee dabaqa ah iyo, maxay ahayday, galaasyada qaarna iskuulka ayaa income generationka ka sameeya oo, maxay ahayday, dhisay.
Waaye way intaasan inagu joojinay. Iimaan, isoo dhawow. Eg, mar qura kama hadlayso dowladdaa waxaa noo qabatay iyo dowladdaa waxna tartay. Waa waxay iyagu iskuulkooda dee wixii ka soo baxa dib u geliyeen, nafcigii ka soo baxay ay dib u geliyeen iyo wax communitiga gobolku geliyeen, laakiin wax dowladdu leedahay maaha. Waa ka Adna Aadan oo kale, waa private qof leeyahay. Arrintaas waa in aada looga hadlaa, weliba dad aqooni ku duwanta ka hadlaa. Anigu waxaan qabaa in gobolka la baabi'inayo, qofkii gobolkaa usoo baxay u dhaqdhaqaaqa wuxuu qabanayaba in la baabi'inayo baan anigu aragtideeda qabaa. Imaani, bal soo dhowow. I think Imaan waa
Haa, waa joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraysigeedii ay maanta bixisayna waan hayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Haddaad rabtaan hadhow baan idiin daari karaa markaa ku soco.
Inaadan horta anigu waan dhegeystay waraysigeeda.
Waxa weeyaan inantani ilaa iyo 2000 ayay horta meeshan iyadu aasaastay. Hadday dad maxaan dhahday Somalilandera la kaashatay iyo hadday hay-ada la kaashatay, waa horta waxan waa tacabkeedii, waa tacabkay iyadu gelisay dhul ahaan. Xataa markii hore meel ay dowladdu waxa lagu yidhi Sheekh Bashiir iyo orda meelaha uun raadsada, oo marba xitaa Sheekh Bashiir ay arrintan ay magaranaysaa si tubrucaada ugu samayn jireen. Adigu markii dambe meeshan ay heleen, meeshan siday marba taaka in leeg dadka degan, dad baa degan, waad ogtahay, oo dhulkan dad baa iska wada qabsaday, oo waa dhulkii dee dowladii hore ku shaqayn jirtay Siyaad Barre. Markaa marba taaka in leegba siday qolada markaa taala lacag u siinayeene ay iyagu ma garanaysaa ay meesha ugala wareegayaan bay horta heerkan soo gaadhsiiyeen, waana lagu tabcay oo dee iyada iyo boodhkeedunbaa ku tabcay. Cid kastaba hala kaashadaan oo xitaa waxay wada gaadhsiiyeen gobolada oo dhan bay gaadhsiiyeen arrintan. Ay maxaan dhahday mutadawacnimadii ay markaa wadeen, dowladdu wax ku siinaysayna ma jirine, dee waxay ahayd arrin iska bareefada arrintu oo ay iyagu uun dee muruqooda iyo maalkooda ay geliyeen. Calayleynta baralaa ciday wax ka sheegatay Dahabshiil baa jira. Dahabshiil baa mar laba qol noo dhisay miyay tidhi? Amarow xaasil arrintaa maanta inantaa faragelinteeda iyo afduubka weliba iyadoo xitaa maqan xilkii lala kala wareegay, dee waa arrin maaragtay, waa arrin boobo cadde oo arrimuhu dee waxa weeyaan dee dowladdu dhakhtarka cisbitaalka weyn iyo dee waxay iyadu ka talisay iyo xanaanooyinka iyo ayay xaq u leedahay, dee waxay ka bedelayso iyo ciday keenayso inay iyadu dee xor u tahay. Laakiin meelaha bareefadka ah ee dee dadku ku tabcay ee tacabkoodii iyo dhiigoodii iyo dheecaankoodii geliyeen dee inay farafarayso, anigu waxaan u arkaa dee arrin qadaf oo aada u foolxun. Waana arrin arrimihii gobolkan lagu ragaadin jiray unbaanay qayb ka tahay. Gobolkan looma ogola qof dhaqdhaqaaqa iyo qof hore u maraya. Waa tabtii la marin jiray maayiradii. Marka la arko maayir Burco wuxu qabanaya, dabeetana ku kale oo magacuyaala laga soo dabarari jiray ee loo keeni jiray, ma garanaysaa, isaga meesha laga tuuri jiray. Markaaniyo anigu ma garanayo sababta gobolkan loo ragaadinayo iyo dadkiisa iyo ujeedadan waxa ay madaxda Somaliland u kala dambeysaa ay ka leedahay, anigu maan fahmin. Waa arrin gobolkaa lagu ragaadinayo unbay. Faadumo maanta taabashadeeda iyo in laga qaado, waxaan kugu iri dee hawshii ay qaranka u haysay, qarankeeday u shaqaynaysay, si mutadawacnimaa bay ugu shaqaynaysay. Waxa weeyaan ay ku kalsoonaayeen, ay tacab gelisay, ay imanka tidhi ilaa heer jaamacado kale oo adduunkaa baan ku xidhaynay. Dee waa la kala tuuray. Eeg, waa horumarkii gobolka usoo socday, waa in la ragaadiyo uun. Markaa dee Faadumana seeftaa qaado, seeftu waxay u qaadaysaa dee gobolkaa oo dhan baa la doonaya ina seefta la mariyo, waana xaqiiqda dee meesha taala. Almuhiim dee waxa weeyaan dadkan horta gobolkan kasoo jeeda ayaa kulli finta cindageel ee dalay. Waad aragteenoo marka la yidhaahdo inaalmuhu tagal Ciisow, qofkan Ciisow u qoranta inuu gelin, gabadh baa oo ka hadlaysa Ciisaana u qoray. Almuhiim arrintaasi waa arrin aada u foolxun, arrintaa maanta dhacday arrin aada u foolxun. Midda kale, beryahan oo dhan waa la hadalhayay arrinta, cidina waa ka jawaabi weyde, inkastoo odaya dhowr jeer hadleen oo yidhahdeen arrintaa faraha ha laga qaado. Dee odayna looma joojin, cid kalena looma joojin. Xataa waxaan kugu idhi dee ardaydeedii ay tababartay iyadu ee ay doonaysay inay heer jaamacadeed oo adduunkaa ku xidhay ay gaadhsiiso meel sare, dee waa taa maanta dhulkaa lala gala. Nin baa meeshii lasoo taagay, sistamkii meesha lagu waday iyo hawshii ka socotay iyo hay-adihii ku xidhnaa iyo sidii wuxu maamulayeen iyo qaabkay wuxu wadeen iyo horumarkii iyo wixii oo dhan dee dhulkaa la dhiga. Amarow xaasib iminkuunbaa dee seeska laga soo bilaabaya, dabeetana aakhirkana dee waxay ku dambaynaysaa wasiiro. Faaduma way awoodaa maanta inay wax allaaliya iyadaa dhigatay qalabkeedii waxay daba la wareegto, inay meel kale furato, inay ardaydeedii la wareegto, way awoodaa. Laakiin dee waxay u muuqataa inay ujeedadu tahay gobolkan in lagu ragaadinayo. Maantana waad arkaysa dee qasab baa lagu wareejiyey, iyadoo iyadu meesha ka maqan ayaa meeshii lala wareegay. Ninka badha saabka ka ahee dee qaska magaalada Burco ku haya ee aad aragteen ee ilaa xoolihii la dhacay difaacaya ee lahaa waxba ma jirina, wax yar bay ahaayeene, dee waxa weeyaan ha bixiyaan reer Burco lacagtaa soo ururiyaan lahaa, ee aad og tahay ee shalayto dadkii la xidhxidhay ee loo xidhxidhay inay xatooyo xoolo dadweyne lagu hayo, afkiisa intuu meel soo taagay iyadoon xeer ilaalintiiba ka hadlin iyo maxkamadii loo gudbiyey yidhi waxa weeyaan waxba waa lagu waayay dadkaas oo xalaaliya wax lagu helay ma jirin. Ee shalayta ay kasoo daba hadleen nimankii hanti dhowrkii ay yidhaahdeen Arrintaa isagay u taallaa qofka ka hadla. Annagu waxa weeye saanu xeer ilaalinta u hordhignay, xeer ilaalintuna weli nooma yeedhin, iyadaanu war ka sugaynaa, waanay nala ballantay. Marka waxa weeyaan qofka dee isagu dee cidle koonkodaya isagay u taalla. Markaa dee ninkan waa la arkaya wuxuu ka wado meeshan wuxuu ka wado gobolkan horumarku kala dagaalamaya. Xaqiiqdii runtu waa intaa. Faadumana horumarka gobolkan baa lagu galaaftay, inuu gobolkan hore u maro la dagaalanka lagula jiro ayaa Faadumana lagu galaaftay. Ilaa iyo 2000 bay Faadume shaqaynaysay, tacab bay meeshan gelisay, taaka walba reerkii deganaa lacag bay siiso, way ka iibisay, horumar iyo nolol bay u samaysay, hay-aday ku xidhay. Maanta Faaduma iska tag inaadar waxa weeyaan arrintaas wallaahi waa qadaf, qadaf weyn weeyaan, waana qadaf gobolkan loola jeedo. Xaqiiqday runta markaynu ka hadalno gobolkana loola jeeda arrinta. Marka aad baan idiin salaamayaa, afradii baa iisoo dhowey.
Waay, Balqiis isu dhow, Balqiis. Okay, Balqiis way maqan tahay. Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay, war bal shaash intaan yarada, war dee shaashadu way taagan tahay, shaashadu way taagan tahay.
Ma maqlayaa?
Habeenkaa Burco xaaladeeda laga hadlo unbaa shaashadaasi taagan tahay. Alla dadku xaasidsana. War shaashada garaaca, Burco Somaliland bay ka mid tahay. Waryaadhaheen reer Burco idinkaaba la doonaya inay qabtaan. War ma iska qabanaa bankan meeshan, bankan arooriyaad may ahayd meesha magaceedi maxay ahayd? Bankii qiyaame.
Dadku maanu iga xumaatalo markay Iimaan hadlaysay mise?
Ma la maqlaa? Ma la maqlaa?
Ah, waa lagu maqlaa, waa caadi bay ahayd seerow caadi uga Balqiisi ku soco.
Anay qadka iga qalqaleen iyo TikTok mooyo walaa.
War horta waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Weliba haddaad rabtaan inanta warkeedii oo tafatiran waan idiin daari karaa ciddii u baahanay, ku soco.
Horta arrintan waa waxa aad looga xumaado. Anigu in muddo ah oo kooban baan arrintan la socday. Qolooyinka qurbaa kala shaqeeya ee weliba xagga Canada ayaan anigu arrintan kala socday. Arrintan iminkaabay ugu sii fiicnayd, aad iyo laxaad baan anigu arrintan ugu hoonweynaa oo aan ugu faraxsanaa. Wallaahi waxay igu noqotay shoog in arrintani ay maalinka maanta iminka ay dib loo kala daadiyo. Halkan ka sugayeyna gobolada kale iyo ay moogtay waddanka oo dhanba maaragtay wada gaadho. Anigu ma garan karo dowladdu de waxay igula jeedo. Dowladdu hal waxa ay dee waajibku yahay in dadka noocaasa ay dhiirigeliso oo maalinka maanta dee kolka ugu yartahay ay ku ixtiraamto dadka isu xilqaamay inuu arrimaha guud ee caamka ah uu xoogoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii waqtigooda ay ku volunteer gareeyaan. Waxay kolka yartahay lagu muxuu ahaa lagu ixtiraamo, laakiinse ma ay dhicin. Taasi waxay keenaysaa niyadjab weyn dadka maalinkan maanta dee arrimahan oo kale ama imika faraa ku haya amaba dee doonaya inay qabtaan. Marka waxaa loo baahan yahay arrimahani in dee dowladda koowaantowdo inaanay arrintani soo noqnoqon, tanna in maalinkan maanta dadkii kusoo tabcay ee gacanta ku haya ee halkan soo gaarsiiya. Weliba sanadkan sidaan anigu aan ku hayay warka meel fiican bay maraysay. Ma doonayo inaan hore u dhexgalayn details, laakiinse wallaahi dhabarjab iyo niyadjab weyn ayay ku tahay dadka isu xilqaama had iyo goor inay arrimahan oo kale ay ka shaqeeyaan, iyo niyadjab bay ku noqonaysaa. Marka kuma raacsanin, waanu cambaaraynaynaa dowladda. Waxaanu leenahay waxaad ku tarta mooyaane arrimahaas in dadka ay maalinka maanta idinka ammaan helaan ayaa qurux badan. Hawl badan baa idiin taala, dadkaasi u daaya howlaha ay wadaan ay inta badan soo wadeen ee maalinka maanta cidna aanay ku garabsiinin in faraha looga qaado weeyaan. Marka anagu waan cambaaraynaynaa, waananu ka soo horjeednaa arrintaasna. Waa lafajab. Jaamacaddana in badan bay soo shaqaynaysay, in dad fara badan bay maalinka maanta soo saartay, umulusihii umuluso fara badan. Iminka dee tiro badan bay ahayd, ma doonay tiradii inaan sheega sanadkan loo waday. Marka wallaahi dee waa ayaan daro. Marka waxa weeyaan waan ka baxayaa, waxa weeyaan waxaan in dib looga noqdo.
Waay, arrintaa inanta la xukumay ee haddana xukunkeedii loo iibiyey.
Caawa labada xaquuqda hablahaynu u doodaynaa. Labada habloodba waa laga gardaran yahay. Inanta qofku wuu dambaabi karaa, dembi waa loo qabsan karaa, maxkamaddii baa la mariyey, haddii bidkeedahay sanad baa lagu xukumay, waa iibsan kartaan baa la yidhi. Markii ay is yidhaahdeen iibsada, markii ay lacagtii bixiyeenba haddana inantii dib u xidhantay. Bal taa laftigeedu dowladdu ma ku khaldan tahay? Eg ma odhan karno mar anigu yani eg markii hore waxaan la war qofku wuu khaldami karaa, waa bini'aadan. Hadalkay inanta tirina xoogaa muu fiicnayn, laakiin iminka 100% dowladdaa gardaran, ma garatay? Taas laftigeeda bal saad u aragtaa?
Walaalay, waxyaalo fara badan oo qaldan baa jira. Wixiina waxa weeyaan dee haddi goor waxay noqonaysaa dowladdu asalkeeda waa linekay qaadee, waxa weeyaan qaybiyo xukun weeyaan, in la qaybqaybiyo dadkana, dadka la isku dhifdhifto. Laakiinse inantan markaad kiiskeeda eegto, ma odhanayo anigu way jirtay waxaan lahaa markaa maaragtay, laakiinse markaad eegto dee way ka weyn tahay, waayo dad fara badan oo dabadeedna wax yidhi, horteedna wax yidhi ayaan maalinka maanta sharcigan la sheegaya loo marin oon la qabadsiinin. Haddii seba loo iibiyey oo maxkamadii la saaray, wax kalaba iska dhaaf, haddii loo iibiyo maxkamadii la saaray, maxaa keenay markiiba in haddana intii telefoon lasoo diro la yidhaahdo waa waxa weeyaan ambiil baanu ka qaadanay, oo iyadana la ogeyn markiiba la qaado qofka haddii la xukumo maaragtay, xitaa waqti ba yara qaadataa. Anyway, arrintaa ma doonaya inaan sii wadwado. Waxa weeyaan waa nin bareeray, waa loo bareeray. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa eegayna halkay cagadhig halkay ku dambayso, laakiin anigu arrintan dee arrin laga bareersan yahay baan arkaa.
Way aad baad u mahadsantay. Bal soo noqo Seerow, haddeer hadalkaagii waa
Ha hayla yaabina caawa haa telefoonada igu badan oo dee mooyi malaa madaxtooyadii bay soo garaacayso, bal Allaha sahlo.
ma dowladdaa ku soo
Telefoonada caawa.
Inanta Inanta ma idiin daaraa? Ciddii rabtay inanta ma idiin daaraa? Bal waraysigeeda.
Waxaa sheegaysaa Faadumo Cismaan miya inantan maamada nersiska ah? Dee maxaad ka daari, maasha Allah, waxaa soo dhigay Gallayr baa soo dhigo, nin caan ah oo TV weyn ah.
Anigu maasha Allah si fiican baan u
Waa la dhegaystay, waa dee waa qalbijab weeyaan iyo dismoral baynu nahay, sababtoo ah qofka legacyga leh ee dadkiisa iyo dadkiisa si voluntarya, maxaan ku rahdaye, dee caruurihii ay ka dhalisay gabadha, maxaan ku rahdaa, maamadaa ii sheeg, gabadhii aan odhanay waa maamo Faadumo Cusmaan, caruurihii ay hooyooyinkood ka dhalisaa maanta, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, ama dee maaragtay agaasimayaal ah ama dee maxaan ku rahdaa adduunka wax ka rangaraynaya marka.
Wallaahi Seerow, annagoo yaryar bay dhakhtarka weyn dhirbaaxa nagula dhici jirtay, oran jirtay hees jeclinina nayaadha saa shaqaysta, wallaahi bilaah.
Wakaas. Marka qof isagoo yar mujaahid noqday oo maxaan ku rahdaayey isxilqaamay oo maxaan ku rahdaa halkii dee laga sharfi lahaa ee maxaan ku rahdaayey legasigiisa iyo sharaftiisa la ilaalin lahaa, dee maanta in la xagxagtaa horta nin ha la yaabina. Qoladan iminka meesha qabsatay horta ayagaa isku mucaarida amarka Ilaahay. Anu ma garanayo waxaan ku dhex jira, waan garan waayey. Ayagiibaa islu goynaya, iyagiibaa qamaam ah. Maxaan ku hadda waa kuwii shalay mucaaridka ahaa iyo rakaabkoodii ayuunbaa weli cunaha isagaga maray, maxaan ku rahdaa, xukuumaddan. De waxaad arkaysaa iminka kuwii ugu afka dhaadheeraa oo haddana maanta weli cabaadayaad arkaysaa oo weli mucaarid ahoo hadda waa ninkii ay shalay u cabaadayeen ayay haddana maanta u cabaadayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa annaga waxba nagama gelin qof qurbaha iska jooga oo dalkiisa doonaya inuu maaragtay uu dumiyo, isagunbay dhibaysaa kolley, isagunbaa dee xun xunku dhalay la odhan doonaa oo la gumayn doonaa. Laakiin cod dheer waxaynu ku leenahay wardaaya dadka, maxaan ku dhahdaye, dalkooda taariikhda ku leh xididada ha u siibina inkaan idinku dhacday. Maamadaasoo kale waa qof qaaliya, waa qof in lagu daydo mudan, waa qof soo saaray hablo badan ama inamo badan oo wax bartay oo waqti adag la soo dabaalatay, hadday noqoto tii halganka ee SNMta, hadday noqoto tan maanta oo maxaan ku dhahdaa, de waa arkaysin qol bay kasoo bilowday, maxaan ku dhahdaa, haddana qol kale Dahabshiil tiri igu caawiya, haddana dadkii qurba joogtay tiri maaragtay. Waa qofkaasoo kale waa la ilaashadaa ee ma aha in sharafta laga qaado. Maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, dee qof adduun wax ku falaayana maaha maanta maama maxaan ku dhahdaye Faaduma Cismaan. Marka waxa weeye ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay kuwa gobolkay ceeb ku tahay, wasiirkan la leeyahay waa caafimaadkay ceeb ku tahay.
Laga yaababa inuu dee meelaha qurbijoog iska ahaayo, aanu kala garanayn dadka iyo shaqadu qabanayo iyo nolosha dadka. Marka waa ka xunahaanu leenahay Maamo Faadimo Cusmaanay, dee waa dad aan ku garanayn oo waxaad dalka u qabatay iyo dalka, maxaan ku rahday, dadka reer Togdheer hadday noqoto ilaa min reer Ceergaabo, however barigaasoo dhan way la soo dabaalatay. Marka waxaynu arkaynaa in, maxaan ku idhahdayey, dee layska daalaa dhacayaynu arkaynaa oo aan la kala garanayn dadka legacyga leh ee la doonayo in role model uu noqdo dalkan iyo qarankan iyo dadka kale inaan la kala garanayn. Marka xukuumaddan dee waynu arkaynaa fashilaadeeda iska badan. Galbeedkii isaga laftigiisa iminka waxbaa la sheegaya. Xalay oo kale waxaan maqlayay group la leeyahay Sumad oo ka dhex hadlaya meeshoo la leeyahay waa reeboorme, odayaal hadlayaanu arkaynay. Waxaan anagu ma garanayna meelay u socdaan nimankani. Dee waxaan siri malaa waxbaba hagi la'yihiinba, Ilaahay bay tiisa tahay bilaa ay sidan daacad ka tahayba nimankan iminka meesha haystaa, gruubkan iminka Wadani iyo rakaabkiisii, bilaa ay sidanba daacadi ka tahay oo nimanku dee aanay garanaynba maaragtay sida wax loo rangareeyo iyo sida wax loo maamulo. Inantan kale ayadu Ubax, inantan Ubax dee waa arkayseen maanta qareenadeedii baa hadlay. Halkaa laftigeeda waxaad moodaa shuruucdii dalka in lagu tuntay. Dee waad ogtihiin ninka Hebel Axmed Tiir la yidhahdo waa kii dee shalay buurta saarnaaye ciidamada fashiliyey, madaxa kaga istaagay, soo amru ahaa, waa tii xilka laga qaaday haddaa ogtihiin iyo haddii kale waa wax taariikha. Kii buu soo celiyey, ayuu yidhi haddana biliiskii dhex gal, ilaan shalay anaa dee maaragtay anaa hawl kuu dirsaday. Isaga iyo qaar kaloo badan waxaynu arkayna ku kaloo odayoo laleeyahay waa boqor iyo maaqaan wuxuu yahay oo le maaragtay anigu waaban yaabanahayba. Marka nimankana dee sidanaaba ka daacadaba, dee nimankan sidanaa ka daacada. Ku kaloo madax cadoo lalahaa markii dambe waa la xidhay, waanu arkaynay oo lahaa waa markeynii maxaa wax nool kugu dhiibi waayey. Marka nimankani waxay kala garan laayihiin dee administrationkii iyo waxay kala garan laayihiin, maxaan ku dhahaa, sidii wax loo maamuli lahaa. Ayagu gudahoodana waa isku macaaridoo dee waa kuwan kaca kufaaya. Marka dee dalkuna sidan kuma jiri karo, dal sidan ku jiri karaa dalku ma aha. Waxaan odhan lahayn horeyna waan u sheegna, waxaan ku idhi inantaa waa lagu ceeboobayaa, sababtoo ah marka koowaad waa inan, waa qof dhalinyaro ahoo TikTok ah ka kaftama oo marwe ah oo asxaabulciyaal ah. Dee in maaragtay muwaadiniinta dalkooda aaminay, dalkooda maaragtay ku faraxsan in la dhibaateeyaa ma wanaagsana sida runta ah, sababtoo ah qofka muwaadinka ah dee dastuurka u damaanad qaadaya inuu dalkiisa si xora ugu noolaado. Dee anigu wax dhiba may samayn inanta, hub laguma qaban, criminal ma aha, dembi gacmaha kulamay jirin. Clip yar bay soo duubta, way kaftantay, weligeedna way kaftamaysay inantu. Marka kaftankii xitaa looma adkaysan karo. Eeg, kaftankii looma adkaysan karo. Marka muwaadiniinta legacyga ha ka xumaynina iyo taariikhdooda. Dee hadday hadalladu ay idin dhibayaan, dee idinkuba shalay markaa mucaaridka ahaydeen waxaa wax ka xun baa dadka odhan jirteen. Qaar baa calankii shaydaanka soo xidhan jiray, qaar baa odhan jiray annagu waxaanu nahay Soomaali weyn, qaar baaba maaragta waxyaabo kale iyo ummado kale daba socda iyo cadowga Somaliland. Dee maanta haddaad adeerku muwaadin noqoteen, dee waxaad yeelaysaa cagta dhulka dhiga oo sharcigu ha sarreeyo oo nidaamka inoo fariisay, ilin dowlad baynu nahay maanta. Looma baahna dee, maxaan ku rahdaa, corruption iyo isdabayaac iyo kuwii shalay aanu arkaynay dembiyada galay oo, maxaan ku rahdaa, loo dhigaayo xaflado. Odayaal waxaynu arkayna leh, maxaan ku rahdaa, waxaanu keenaynaa baha iyo balaayo baas iyo dad aan muwaadiniinba ahayn ama aanu dastuurkaba siinayn. Waxyaabahaasoo dhan markaa waxay ku tusaysaa dee nimankani may doonayn qarannimo, may doonayn iyo inay dalka rangareeyaan ay xukumaane. Dee malaa waxay doonayaan inay haddana buurtii noo fuulaan ay idin dumiyaan. Dee anu saasaan u arkaa, sababtoo ah cid ay dhaafayaanba ma leh. Maamooyinkii dadka legacyga ku lahaa ee boqolaalka qof waxbaraya waa kuwa ku qabqabsanaya, maxaan ku dhahdaye, wixii yaraaye ee ummadda u qabanaysay. Waxaynu arkaynaa maaragtay xuriyatul qowlkii 40 weriye way dhaafaysaa malaa. Tii horey imanayeen baan ogeyn iyo midiyihii iyo balaayadii iyo maxaan ku dhahdaa faashashkii la watay. Waxaynu arkaynay dad dhalinyaro ah oo dalkoodii ku faraxsan, hadduu doonaba dowladda ha u shaqeeyo, la fashilinaayo oo la leeyahay maaragtay ama wuxuu ku dhintay gaari dhexdii, oxygen baa ku maaragtay, wax noocaas oo kale ah. Marka waxyaabahaasoo dhami waxay ku tusaysaa marka laysku soo wada xooriyo meeshan inuu jiro isdabayaac iyo buug xunoo, maxaan ku dhahdaa, la doonayo dalkan in, maxaan ku dhahdaa, shacabka laysaga hor keeno. Marka waxa weeye dadkan Ubax iyo, maxaan ku dhahdaa, faamiligeeda waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin in dastuurka dalka u yaala In maxaan ku dhahdaye lagu ixtiraamo xaq uma laha, laakiin in la dhibaateeyo ama la yidhaahdo shalay toolay waxaan sameeyeen ayaguba, wixii shalay waa laga soo tegey. Xilkaa laguu dhiibay madaxweyne, dee ma aha markaa inaad ciil qaban noqoto. Waxaan waa muwaadiniintaadii, waa dadkii codku ku siiyey. Markaa haddaad ciil qaban noqoto, dee buugga aad xumaan ku qoratay oo aad doonaysa dadka dee markaa inaad bahdisho, dee waxa weeye waa burburun baa imanaya. Markaa gacmaha la iskula tegi doonaa sida ila tahay aniga. Marka waxaan odhan lahaa madaxweyne, sharciga ha loo soo noqdo, inantaana xorriyaddeeda ha loo soo celiyo. Inantu waa muwaadinad, wax dembigii faraha kula jirtay ma jirto. Maxaan ku dhaha, hadday dee xisbigaa Kulmiye taageerto oo maxaan ku dhahdaayey ii sheeg ay dee xisbi mucaaridku uu kaa hor yimaado, dee wax sharciga ka baxsan iyo qawaaniinta ma samaynayso kolley. Dee markaa maxaan ku dhaha, dee kaftankeeda inaad ka xanaaqda maaha madaxweyne. Kuwii shalay ku taageerayey, dee rag iyo dumarba waanu garanaynaa waxay samaynayeen, cayda iyo dhibaatada iyo maxaan ku dhahda kala fogeynta iyo maxaan ku dhaha qarannimo ka baxa iyo marka waxyaabahaasoo dhan oo ka fool xumaa hadday kuwaadii shalay samaynayeen oo maantana maxaan ku dhaha aynu arkaynaba. Dee ninkan ii sheeg aad mooddo oday gaboobay orgablahan maxaa la yidhahda baabulaahi maaqa wax la yidhaahdo ee iminka rakaaladan ciidamada biliiska wataba ee wuxuu doono ka sheega meelaha ee qabiilada kala fogeynayaba, kaamaa la xidho, waa loo xidhi waaye kaa. Maxaa markaa inan kaftamayso oo aan qarannimadaba waxba yeelin ay kuu dhibaysaa? War waxaas dowladnimada ceeb ku tahay, qarannimada ceeb ku tahay, Somaliland jiritaankeenay ceeb ku tahay. Suldaankeedaa kula hadlay, Suldaan Xasan.
Wuxuu caayay Muuse Bixi hadda maalin dhaweyd.
Bal ka waran ayaan dhaweyd marka inanta la xidhay suldaankeedaa kula hadlay, inaad ixtiraamtay ahayd, waayo madaxa meel ka sarreeyo la salaaxa ma leh. Hadduu gabadha inanta suldaankeedii
Ciyaalkeedii baa hadlay, ciyaalkeedii.
Okay, habeen dhaweyd haddana inanteedaa kula hadashay. Waa ku sidee madaxweyne? Waa maxay dadkan kugu hoos maran ee ciilqabayaasha ah ee aad mooddo inay ciil qabaan? War waxaa qarannimadaa ka weyn. Waxaan odhan lahaa anuu ama aan ku talin lahaa ama aan halkan fariin ugu gudbin lahaa, kulle weyna maqlayana waa kuwan hoosta fadhiye. War balaayuu sirdoon u yahay, wuxuu sirdoon u yahay male, waa sakraan xunoo meelahan ku bishaaradaysto afka ku dheeraaday, isagoo weliba cimriya, isagoo cimriyo halkan afka ku dheeraaday. Markaasuu lifeka soo galo, waxaan ku uri qarannimadeennii iyo qabiil iyo balaayu ka sheekaynaya. Maantana wuxuu ku leeyahay adeerku muwaadin baan ahoo rakaal buu wataa. Marka waa bullshit weeyaan waxaan meesha isdhex cararaya. Nimankani ayaga isugu filanba fashilaad baanu sida ila tahay. Waayo de habkii dowladnimo ma aragnaba, habkii dowladnimo ma aragno, sarrayntii sharciga ma aragno. Maxaan ku dhahdaa, isdhexyaac baa ku jira meeshan, waa la isdhex cararayaa. Waxyaabo kaloo hoosoo aan ugu turayno waa la sheegayey oo dee sharci jebina oo adduunyaduba ay isku qabqabsan doonaan. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusaysaa inay ceeb ku tahay, ku tusaysaa maxaan ku dhahdaa habkii dowladnimo. Marka kolley dee waa dambarkeedaad heli doontaan kolley haddaa saa wax ku wadaan, idinkunbay dee idin dhibi doontaa. Waayo nin hadh ku jira markuu dadka shiido dee isagay dhibaato ku tahay. Maantaba waa arkayseen Burco ardaydii ay soo bartay Faadumo Cismaan iyo kuwii imika dhiganayaba maxaan ku dhahdaa jaamacaddeeda way idinka hor yimaadeen, way idinka hor yimaadeen. Habqankiinay arkeen, waxay arkeen maamul xumadiinay arkeen, waxay arkeen damaciinay arkeen foosha xun leh. Faadumo Cismaan waa qof legansi leh oo in lagu dayda mudan. Markaad dadkii ku dayan lahaa markaad taariikhdoodii ka xumaysaan, dee waa wax mushkilada weeyaan, waa wax mushkilada. Marka waxaan odhan lahaa halkaasi damac kuma jiro, waa ku ceeboobaysaan, ceeb baana ugu tegaysaan. Muwaadiniinta sharafta lena faraha ka qaada, billah calaykum. Xukuumad waxaa tihiin aan xishoonayn, xukuumad waxaa tihiin sharciga sarrayntiisa aan garanayn, xukuumad waxaa tihiin la doonaya iminka rakaabkeeda in dastuurka Somaliland u yaalla ay dib u akhrisataba. Marka waxaa yeelaysaan, Ilaahay dee waa rabadaanay khayrka hayna waafajiya iyo acmaasha wanaagsan. Marka dee arrimaha dibaddana xiisay leeyihiin, mar labaad baan kusoo noqon doonaa. Kolley Maraykankii dee waa iyo Israa'iilba warbixin baa ka soo baxday. Dadkii eegay Aljasiira jeyow inaha ma soo marisay isha Aljasiira oo kale iyo wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo TV-ga N24 iyo maaqaan wax la yidhahda ay leedahay Israa'iil, intaba caawa wayna hadal hayaan.
Cabdirasaaqo, ma eegin, bal adigu noo sheeg.
Absolute, waxaan filayaa kolley dowladda Israa'iil iyo Maraykankuba waxay baritaari doonaan Somaliland jiritaankeeda iyo hadday noqoto maxaan ku dhahday dhaqdhaqaaqa marinkan maxaan ku dhahday iisheeg gacanka Cadmeed.
Intaasay culayska saari doonaan hadduu Ilaaha idmo. Dowladda Israa'iil kolle TV-ga ka hadleen oo si official ay u sheegtay, waxay tiri Somaliland waa saaxiibkeena koowaad. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi waaban weeraraynaa Somaliland. Arrimuhu caawa aad bay u xiiso badan yihiin. Dowladdii fayliska ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud waaba iscaddayso, Aljasiira ka hadasho, waxay tiri waaban weeraraynaa lagu yii hadduu meesha Maraykan iyo Israa'iil ay timaado. Dee ma garanayo waxay nagu soo weerarayso, waa garan waayey. Nimankan ilma Cabdilaahi iska celin waayey, aynu arkayna xaalkooda. Waa iska riyo, waana sababtii keentay in, maxaan ku dhahdaa, loogu yeero Abiy Axmed Jabuuti. Xalay inay ahayd baan u malaynayaa. Abiy Axmed isla maanta wuxuu joogaa Abudabay. Marka kolley dowladda Etoobiya iyo federaalka ayagaa danaheeda og. Annagu ma faragelinayno jaarkeenna. Ninka xuna dee hangool baanu isaga qabanaynaa, kii wanaagsanna waxaanu leenahay saaxiibkeen baa tahaye, garabkeenna soo istaag. Marka taa laga yimaado, waxaa la ii sheegay kolley xanta hoose waxay igu soo gaartay shirkaasina inuu fashil ku soo dhammaaday. Ka garo socdaalka uu u safray, maxaan ku rahdaa, Abiy Axmed isku tagga Imaaraadka Carabta. Marka waxaan filayaa Geeska Afrika ama Horn Afrique dee waa siyaasadaha ku soo socda. Marka dee kolley waynu ka dhar sugaynaa asinkii wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankana waanu arki doonaa waxay sheegto. Marka howluhu waa adag yihiin kolley, laakiin qoladii virus state way noo hanjabaysaa. Maybe dee hanjabaada waanu arkaynaa dee awoodda meeshay ka keeneen. Weliba way ku celcelisay gabar wariyaa wareysanaysa Aljasiira, waxay tiri maxaa ku weeraraysaan bay tiri, maxaa waa sidee bay tiri moogti. Marka howlaha dee bal aad ha loo eego. Marka ku socda.
Iimaanay caabi baa kule soo qaba, soo qaba.
Wixii bay haystay dadka soo qabta. Marka waxaan saarayay koodhkii baa iga galay oo aan la galgalanayay, laakiin waan saaray, alxamdulilah.
War heedhe, waad islaamaya horta dhammaantiinba.
War caawa waanu kacsanay xilkaanu marayna.
Haa, horta dhammaantiinba waad islaamaya seero.
Oo kaa qaaday.
Waxaan geli doonaa qoladan iminkaad ka hadlaysay. Dee ma garanaya, Sacuudigana wuxuu ku leeyahay waxaan isku jaal noqonaynaa nimankan Israa'iil oo Iiraanta waanu la dagaalamayna haddii waxaan joojin weyne. Marka hore dee mowqifkoodu wuxuu ahaa Bakistan iyo Sacuudiga naga celinaye, waxa mowqifkoodu noqonayo waynu eegi doonaa. Taasi waa taa. Waxaan usoo noqonayaa xukuumaddeennan, maxaa lahaa, macan jecesha ee bilaa tamarta, ee bilaa kartida, ee bilaa siyaasadda, ee taladeeduba noqotay macan jecel. Halka maxaa ku jira? Wax ma laga helaa? Dhadhama ma ku jirtaa ee aad moodo?
Inantii Faadima Cismaan sida loo galay soomaad arag iyo waraysigay.
Ee aad moodo inay weligood meel ku xidhnaa jireen, dad meel ku xidhan oo la soo daayay oo kale. Ee qof kasta oo waxaan ku wuri hantidiisa samaystay, isagu tamar iyo tacab geliyey, laysdul taagayay oo waxaan ku wuri xaggay dadkani ku xidhnaan jireen? Xaggay dadkani miyaanay dadka ka mid ahayn?
Hadda ma laga yaabaa wixii dowladda iyo wixii kale voluntariga inaynaan kala garanaynba oo meel walba aanu isleenahay malaa waa cawaala suqaar, ma dhici kartaa talo?
Marka dee horaanu idinla yaabanayne layslahaa waxaan dhoobdhoob oo iska ilaaliya oo dadka afka biyo uga buuxeen, ciddanba uga buuxsami mayso, saxna maaha, cidina idinka dhegaysan mayso in qofku waa adna aadan u leeyaa maanta dhakhtarkeeda midha aadnana wuu tegayaa maan malayna. So wax kalete maa leeyaa halka midha dhadhamaa ku jirta. So wax kaleteen maaha. Meeshu haddii ahayd meel dowladeed oo dowladdu lahayd oo dowladdu dhaqaale iyo intii gelisay ka mid ahayd meelaha ay dowladdu leedahay, de waa la odhan karaa qofkii joogay waa laga bedeli karaa, qof kale waa la keeni karaa. Laakiin meel qofku si gaara u samaystay oo tacab iyo geliyey iyo tamar geliyey oo ummadda wax lagu tarayay, inta lasoo cararo leeyaa qof kale aanu iska keenaynaa oo halkan dhadhamaa ku jirta, adan cid ka yeeli maysa. Qoladiina timirta ee timirta la kala cararaysa, anagu garanmayna gaajadani meesha idinkala socota iyo yaafyaafkani waanu yaabanahay. Soo waxaad garatama ceebtii baan markii hore la mari kari lahayn oo aan xamaray noo ekaysiiseen, aad timir la kala cararayseen iyo qamandii waxay ahayd ma garanayno waxa meesha yaalla. Maantana waxaa keentay dadka guryahooda inaad doonataan iyo shaqooyinkoodii gaarka ahaa la timaadaan. Xaqiiq inaan laysku dhaafayntaa arrinkaana waa inaad tallaabada qaadee dib uga noqotaa.
Waraysigii inanta ma dhegaysatay, Caabiyo?
Meemaan dhegaysan.
Dee waan idiin daari karaa dee inanta.
Noo daar.
Haddaad rabtaan waan idiin daarayaa, bal dhegaysta.
Maasha Allah, noo daar, noo daar. Maamadu waa maamada legacy leh. Oo in lagu laakiin
Maya, inantu waa adna aadan.